Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaaray meel kastaad joogtaan, kusoo dhowda barnaamijka ciyaaraha. Maantase waxaanu ku eegi doonaa, wow, toddoba ciyaaryahan ayaanu eegi doonaa oo ku khasaaray inay ka tagaan kooxahooda kuna bireen kooxo kale ayaanu eegi doonaa. Wararkaasi warar kale ayaanu eegi doonaa. Inta badan waxaan muhiimadda saari doonaa toddobadaas ciyaaryahan aad muudinayihiin ciyaaryahanno muhiima runtii ayaanu eegi doonaa. Haddaad inaga cusub tahay maatay marka uga soo booqata channelkeena, subscribe noo saar, haddaa naga midtana like nagu dharagele saanu helno saaxiibo wanaagsan sidoo kaleeta ciyaaraha Latest Tube. Ku soo dhowda muuqaalkan cusub. Ciyaaryahanka koowaad aan eegana waa ciyaaryahan Philippe Coutinho. Waa laacib hore ee naadiga Liverpool, waana ciyaaryahan dhalashahaan ka soo jeedo dalka Brazil. Ciyaaryahan Coutinho ayaa ku qaaday lixdiisa sano naadiga Liverpool ee ka dhisan dalka Ingiriiska, wuxuuna go'aansaday inuu ku biro naadiga Barcelona si ku guuleysto koobka weyn ee Champions League, balse maysan noqonin. Ee Coutinho aad mooda in kooxdu ka soo tagay Liverpool ay ku guuleysatay Champions League iyo weliba Premier League, taasaad mooda inay niyad jab ku noqotay ciyaaryahan Philippe Coutinho, waana uu ka shaleeyay runtii ku biritaankiisa naadiga Barcelona. Xilliguu joogay naadiga Liverpool aad mooda inuu ciyaari jiray 90-ka daqiiqo, balse iminka Barcelona aad mooda inuu ka waayay boos joogtaa, kaasaad moodaa in inta badan ku noqotay musiibo rabbaani runtii. Ciyaaryahan Philippe Coutinho ayaa haddana naadiga Barcelona si amaah u direen cagayo Bayern Munich, kaasaad mooda inay ku noqotay wax aan loo adkeysan karin. Ciyaaryahanka labaad aan eegayno waa ciyaaryahan Griezmann. Ciyaaryahan Griezmann laba laacib u dhashay dalka Faransiiska, waana ciyaaryahan hore ee naadiga Atletico Madrid. Xilliguu joogay Atletic ayaad mood inuu yahay cidig aad looga qadariyo kana mida ciyaartoyda ay ku tashato naadiga Atletico Madrid, balse wuxuu go'aansaday inuu ku biro naadiga Barcelona si uu ku guuleysto Champions League iyo weliba koobka kale ee La Ligaha ee laga ciyaaro dalka Spanishka. Hase ahaatee maysan noqonin. Ee kooxdu ka sootay Atletico Madrid ayaa ku guuleysatay ee La Ligaha Spanishka xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Sidoo kaleeta ciyaaryahan Griezmann ayaa boos joogta ka waayay naadiga Barcelona. Ciyaaryahanka saddexaad aan eegayno waa ciyaaryahan Hazard. Hazard waa ciyaaryahan u dhashay dalka Beljimka, waana laacib hore ee naadiga Chelsea. Inta badan aad mooday inay ku tashan jirtay ciyaaryahan Hazard, balse wuxuu go'aansaday inuu ku biro naadiga Los Blancos ee ka dhisan dalka Spanishka si uu guuleysto koobka weyn ee Champions League iyo koobab kale oo fara badan, balse maysan noqonin. Naadigiisa Chelsea ayaa ku guuleystay Champions League kadib markuu ka tagay ciyaaryahan Hazard. Ee dhanka kale Hazard ayaa ah ciyaaryahan inta badan ay ku tashan jirtay naadiga Chelsea, balse markuu ku biiray waxaad moodaa naadiga Real Madrid in inta badan uu waayay booskiisa ee ka ciyaarta ee kubadda cagta. Waxaa soo kaleetay la soo dirsay dhaawacyooyin aad u fara badan, kaasaad moodaa in inta badan ciyaarta Hazard ay luntay lanaga waayay kubadda cagta. Ciyaaryahanka kale ee afraad aan eegayno waa ciyaaryahan Hummel. Ciyaaryahan Hummel waa difaac wuxuu ciyaari jiray naadiga Borussia Dortmund, dhalashaana wuxuu ka soo jeedaa dalka Jarmanka. Wuxuu ku biray naadiga Bayern Munich, hase haatee wuxuu waayay booska joogtada uu ka heli jiray naadigiisii hore ee Borussia Dortmund, inkastoo ognahay inuu kala guuleystay naadiga Bayern Munich ee koobab aad u fara badan ay ka mid yihiin Bundesligaha dalkaasi iyo weliba Champions League. Hase haatee ee midda kale uu aad uga mugray kana shaleeyay waxay ahayd inuu ka waayay boos joogta naadiga Bayern Munich ciyaaryahan Hummel. Ciyaaryahanka shanaad aan eegayno waa ciyaaryahay Alex Sanchez. Alex Sanchez waa ciyaaryahan dhalashaan ka soo jeedo dalka Chile, waana laxib hore ee naadiga Arsenal. Wuxuu go'aansaday inuu ku biro naadiga Manchester United si uga guuleysto Premier League iyo weliba koobab kale, balse maysan noqonin. Ciyaaryahan Sanchez ayaad moodaa ku biiritaankiisa Manchester United inuu ka waayay boos joogta, balse xilliguu joogay naadiga The Gunners inuu heli doono inuu awal ahaan jiray xilligiisii The Gunners ciyaaryahan inta badan ay ku xisaabtato naadiga Arsenal, waana ciyaaryahan runtii muhiim u ah naadiga The Gunners, isagoona gool badan u dhalin jiray. Waxaad moodaa iminka ku biiritaankiisa naadiga Manchester United inay noqotay mid murugo ah. Waxaana soo kaleetay Manchester United ay go'aansatay in ciyaaryahan Alex Sanchez ay u diraan si amaha cagayo dalka Talyaaniga siba naadiga Inter Milan, kaasaad moodaa soo kaleeto inuu ka waayay boos joogta, inkastoo kala guuleystay Serie A-da dalkaasi 10 sano kadib ciyaaryahan Alex Sanchez. Ciyaaryahanka lixaad anagana waa ciyaaryahan.
Di Maria. Ciyaaryahan Di Maria waa ciyaaryahan u dhashay dalka Argentina, kana mid a ciyaaryahan hore ee naadiga Real Madrid. Wuxuu ku soo biray naadiga Manchester United, kaasaad moodaa in runtii uu la qabsan waayey horyaalka Premier League ee sidoo kaleeta ka waayay boos joogta. Taasaad moodaa in inta badan ay noqotay mid ku noqotay murugo. Kadib ayuu go'aansaday ciyaari Di Maria inuu ku biro cagayo dalka Faransiiska, siba naadiga ee PSG, kaasoo kula guuleystay koobab dhowr ay ka mid yihiin ee liigoonka dalkaasi iyo weliba inuu gaarsay ee Champions League finalka ugu dambe. Weli uu ka shalay inuu ku biro United iyo inuu ka waayay boos joogta. Ciyaaryahanka toddobaad aan eegayno waa ciyaaryahan Paul Lima Pogba. Pogba waa ciyaaryahan u dhashay dalka Faransiiska, balse dhalasho ahaan ka soo jeedo dalka Guinea ee qaaradda tan Afrika. Waa ciyaaryahan ka soo baxay akademiyada ama iskuulka Manchester United, balse wuxuu ku biiray naadiga Juventus. Aad mooday inuu waqti wanaagsan la qaatay, boos joogtaa ka heli jiray, balse wuxuu dib ugu soo laabtay garoonka Old Trafford iyo naadiga Manchester United, kaasaad moodaa in runtii uu ka waayay boos joogta xilligii Jose Mourinho iyo weliba xilligii tababare iminka ee Ole Gunnar Solskjaer. Pogba ayaad mooday inuu runtii ka shalay inuu kusoo biray naadiga Manchester United. Hamigiisa ayaa ah inuu kala guuleysto Manchester United Premier League iyo Champions League, balse maysan noqon. Waxaana macquul noqotay in Pogba kala guuleystay naadiga Manchester United ee koobka kale ee UEFA Europa League. Paul Pogba ayaa yiri runtii kulaabitaankiisa Manchester United maahan mid aan ku guuleystay, waa sidoo kaleete aan ka waayay boos joogta. Taasaad moodaa inay ku noqotay murugo weyn laacibkan Paul Lima Pogba. Barnaamijkii ciyaaraha aan ku eegi doono toddobada ciyaaryahan oo ku khasaaray inay ka tagaan kooxooda ayaanu halkaas kusoo idlaanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaari meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha. Halo maalin kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub. Amaanta ku eegi doona warar ku dambe ciyaaraha, siba waxaanu diiradda saari doonaa wargeysyada caalamka, siba kuwa ka safaalooda sporti maxay ka qoreen ayaanu eegi doonaa, annagoo inta badan aan falaqayn ku samayn doono canta suuqa kala iibsiga ciyaarin kasta ogna in horyaalada kala duwan ee qaaradaha Yurub sida Premier League, Bundesligaha Jarmalka, Serie A Talyaaniga, La Ligaha Isbaanishka iyo weliba dabxan Ligue 1-ka Faransiiska ay gebi ahaan baad moodaa inaysan weli la bilaabin, balse iminka waxaanu eegi doonaa the latest transfers market ayaanu eegi doonaa. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, haddaanay midana like nuu dhareegele. Naadiga Tottenham Hotspur ee ka dhisan dalka Ingiriiska ayaa waxay doonayeen ciyaaryahan muhiim u ahaa naadiga Atalanta ee ka ciyaarta horyaalka dalka Talyaaniga Serie A-da. Ciyaaryahan Christian Romero ayaad moodaa in naadiga Tottenham Hotspur oo iminka uu maamulo tababare Nuno Espirito Santo uu ciyaaryahankani doonaya inuu keeno horyaalka Premier League siba naadiga Spurs. Ciyaaryahankan ayaa naadiga Atalanta ay ku qiimeeyeen adduun dhan 60 milyan, hase haatee naadiga Tottenham ayaad moodaa inay wadalo rasmi ah la furi doonto naadiga Atalanta si ciyaaryahankan ay kusoo biriso shacdooda rasmiga xilli ciyaareedka cusub. Laacibka weerarka u ciyaara naadiga PSV ee ka ciyaarta horyaalka dalkaasi ee Holland ayaa waxaa aad u doonayaa naadiga Dortmund ee ka dhisan dalka Jarmanka. Ciyaaryahankan lagu magacaabo Donyell Malen ayaa naadiga Dortmund ay ku doonayaan adduun dhan 20 milyan, hase haatee naadiga PSG ayaad moodaa inay ka xagajiidayeen ciyaaryahankani ay ka iibiyaan naadiga Borussia Dortmund. Si walba ay noqoto, Dortmund ayaa isku dayi doonto in ay dalab rasmi ka gudbiso ciyaaryahan Malen. Ciyaaryahan Malen ayaa aad uga soo dhex muuqday kulamada ciyaareyso naadiga PSG, kaasood mooday inuu dhalay ciyaareedkii lasoo dhaafay in ka badan 15 gool, sidoo kale goolal badan ayuu ku lug lahaa. Waxaa si rasmi ugu biray naadiga PSG ciyaareen Wijnaldum, waa ciyaaryahan hore ee naadiga Liverpool. Ciyaaryahan Wijnaldum ayaa ku biray naadiga PSG si bilaash ah. Wow, waxaana ciyaaryahankan ku sigtay inuu ku biro naadiga Barcelona ee ka dhisan dalka Spanishka, hase ahaatee waxaad mooday inuu ka helay mushaar aad u wanaagsan naadiga PSG, kaasaad mooday inuu laba kacleen degdega sameeyey. Laacibka hore ee naadiga Bayern Munich Alaba ayaa si rasmi ugu biiray naadiga Los Blancos ee ka dhisan dalka Spain, waxaana la siiyey lambarka afraad. Alaba waa ciyaaryahan ka tirsan naadiga Real.
Laacibka naadiga Roma Justin Kluivert ayaa si rasmi ugu biiray naadiga Nice ee ka dhisan dalka Faransiiska. Ciyaaryahankan ayaad moodaa inuusan boos joogta ka heli doonin shaxda rasmiga uu diyaariyey Jose Mourinho, taasaad moodaa in ku qasabtay inuu iskaga tago naadiga AS Roma. Waana ciyaaryahan dhalashaan ka soo joogo dalka Holland, iminka waa ciyaaryahan ka tirsan naadiga Nice ee ka dhisan dalka Faransiiska. Laacibkii hore ee naadiga Leicester City Gray ayaa ku biiray naadiga Tottenham Hotspur. Gray ayaad moodaa inuu horey ugu biiray cagayo dalka Jarmalka siba naadiga Bayer Leverkusen. Iminkase wuxuu dib ugu soo laabtay horyaalka Premier League, isagoona qandaraas 5 sana u sacay naadiga Everton. Iminka horkacay tababarihii hore ee naadiga Liverpool Rafael Benitez. Gray waa iminka ciyaaryahan ka tirsan naadiga Toffees. Laacibka naadiga PSG Kylian Mbappe ayaa dib ugu soo laabtay naadigiisa PSG kadib markuu maray tijaabo caafimaad si ugu biiri lahaa tababarka buuxa ee naadiga PSG isku diyaarinayso ciyaareedka cusub ee horyaalka dalkaasi ee Ligue 1-ka. Inkastoo ognahay in naadiga PSG aysan ku guuleysanin horyaalka dalkaasi ciyaareedkii lasoo dhaafay, aad moodaa iminka inay doonayaan inay isbeddel weyn ku sameeyaan naadiga PSG. PSG ayaa inta badan jecel inay ku guuleystaan Champions League. Waxaad moodaa inay aad uga soo dhex muuqdaan suuqa kala iibsiga ciyaaraha. Difaacii hore ee naadiga Club Brugge ayaa iminka si rasmi ugu biiray naadiga AC Milan. Ciyaaryahan lagu magacaabo Kolasinac ayaad moodaa inuu yahay ciyaaryahan ay u baahantahay naadiga AC. Laacibka naadiga Tottenham Hotspur Harry Kane ayaad moodaa in inta badan aan loogeen halka uu aadi doono mustaqbalkiisa. Hase haatee iminka waxaad moodaa inay doonayso naadiga Man City, waana naadiga keliya iminka ku soo haray inay qaataan ciyaaryahan Harry Kane. Hase haatee qiimahay ku doonayso naadiga Tottenham Hotspur ayaad moodaa inuu yahay mid waaliya. Hase ahaatee naadiga City ayaa ku qasban inay bixiso qarshaadka ay doonayso naadiga Spurs, kaasoo ah adduun dhan 160 milyan. Tababaraha naadiga Manchester City Pep Guardiola ayaa sheegay in diiradoodii koowaad ay tahay inay keenaan ciyaaryahan Kane naadiga Manchester City. Kane ayaa ciyaaryahaankii ku guuleystay caga gooldhalinta horyaalka Premier League cagaagii lasoo dhaafay, waana ciyaaryahan muhiim u ah naadiga Spurs. Laacibka naadiga Manchester United Paul Pogba ayaad moodaa inuusan ku faraxsanayn inuu sii joogo Old Trafford. Tababaraha kooxdaasi ee OGS Ole Gunnar Solskjaer ayaa sheegay in ciyaaryahanka haddii dib ugu soo laabto tababarka naadiga Manchester United la ogaan doono xaaladiisa. Haddii ay macquul tahayna waxaa macquula inuu ku biro naadiga PSG, waa sida uu sheegay tababare OGS. Ciyaaryahan Paul Pogba ayaa qandaraaskiisa Manchester United ay ka harsan tahay hal shan oo keliya, kaasaad mooday in haddii uu diido inuu qandaraas u seexo naadiga Manchester United, ay United ku qasban tahay inay naadiga PSG ay ka gadaan adduun dhan 50 milyan. Laacibka aada yar ee naadiga Manchester United, Manchester City aan dhehe, Phil Foden ayaa waxaa la siiyey lambarka 10aad. Lambarka 10aad ee naadiga Man City waxaa hore wadan jiray laacibkooda weyn ee Kun Aguero, iminka ku biiray naadiga Barcelona si bilaasha. Ciyaaryahan Aguero ayaa u saftay naadiga Man City 258 kulan, isagoona u dhaliyey 184 gool, wuxuuna kula guuleystay koobab aad u fara badan ay ka yihiin horyaalka Premier League shan jeer, Ligue 1-ka, FA-ga iyo weliba abaalgudyo kale oo shakhsiyeed uu kula guuleystay naadiga Man City. Iminka waa ciyaaryahan ka tirsan naadiga Catalan. Ee ciyaaryahan Foden ayaa naadigiisa Man City waxaa iminka guddoonsiisay ama ay siisay lambarka 10aad, kaasaan moodo inuu yahay lambar aad u muhiim u ah naadiga City. Weeraryahanka naadiga Chelsea the Blues, ahna kooxda ku guuleystay horyaalka Champions League, Tammy Abraham ayaa macquula inuu ku biiro naadiga Arsenal. Hase haatee Arsenal ayaa shardi waxay ka dhigeen in haddii uu lacala ka tago naadiga Arsenal ciyaaraan Lacazette iyo Nketiah, aad mooda inay macquul tahay in ciyaaryahan Abraham uu ku soo biro naadiga Arsenal. Ciyaaryahan Tammy Abraham ayaa inta badan uusan ka helin boos joogto ah naadiga Chelsea, kaas uu maamulo tababare Thomas Tuchel. Waxaa soo kaleetay la sheegaya in Abraham ay macquul tahay inuu ku biiro cagaya Borussia Dortmund haddii ay naadiga Blues ay la soo wareegaan ciyaaryahan Haaland. Ugu dambeyntii waxaan eegi doonaa ciyaaryahan Son ayaa qandaraas cusub u seexay naadigiisa Tottenham Hotspur. Son ayaa qalinka ku dugay qandaraas ku kaxaya ilaa iyo 2025, waana ciyaaryahan runtii muhiim u ah Naadiga Tottenham Hotspur. Tababaraha kooxdaasi ee Nuno Espirito Santo ayaa sheegay in Sam uu ogolaaday inuu u soco qandaraas 5 sana ah, kaasaad mooda inay guul u tahay guud ahaan taageerayaasha naadiga Tottenham iyo weliba guud ahaan naadiga Spurs. Tani aad mooda inay runtii farcad weyn u tahay, sidoo kaleetina ay ciyaareedkan oo Son ka mid noqon doono shaacda rasmi oo ku duuli doono tababare Nuno Espirito Santo. Son ayaa runtii inta badan aada usoo dhex muuqday kulamada ugu dambeeya ciyaarto naadiga Spurs. Sport iyo anaga intii ciyaaray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaari meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha. Halo maalin kasta aad kala socotaan baarteena YouTube-ka ciyaaraha Latestube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono warar ku dambe ciyaaraha, siibaan uga eegi doono wargeysyada caalamka, siiba kuwa ka falo sporti waxay qoreen, iyo weliba dabcan warar kale oo muhiima ayaan idiin haynaa. Waxaa kamid ah runtii waxaan eegi doonaa, aan diiradda saari doonaa inta badan canta suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, iyo weliba dabcan waxaanu eegi doonaa xaaladda ciyaaryahan Lionel Messi, mustaqbalkiisa naadiga Barcelona ayaanu eegi doonaa. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, haddaan naga midtana like nagu dhiirageli. Ciyaaryahan Varane ayaa la filay inuu ku biiro naadiga Manchester United. Varane ayaa ku dhow inuu ku biiro naadiga Manchester United. Waxaa la filayaa waqtiga soo socdo ama saacadaha soo socdo ama haddii ay noqoto maalmaha soo socda, laga yaabaa in lagu dhawaaqo in Varane uu yahay ciyaaryahan ka tirsan naadiga Manchester United. Labada kooxood ayaa waxay ku heshiiyeen qiimaha ay ku qaadan karaan, qiimahaas oo ah in United ay ku qaadato ciyaaryahan Varane adduun dhan 50 milyan. Ciyaaryahan Varane ayaa sidoo kaleete la dhihi kara ciyaaryahan inta badan la filaya inuu ka garab ciyaaro ciyaaryahan Maguire, kabtanka naadiga Manchester United. Aad mooda inuusan inta badan helin ciyaaryahan rasmiga ka garab ciyaara United, difaacooda lagu aamini karo. Iminka waxaad moodaa in Varane yahay ciyaaryahanka u baahan tahay naadiga United. Dhan kale, ciyaaryahan Ben White ayaa moodaa in ku guuleysiga ay ku guuleysteen naadiga Arsenal, waana ciyaaryahan ka tirsan naadiga Brighton. Waxaad moodaa iminka in Brighton iyo the Gunners ay ku hesheen qiimo ay ku qaadanayaan ciyaaryahan Ben White, kaas oo ah adduun dhan 20 milyan. Kooxda Brighton ayaa sidoo kaleeto doonayso inay hesho bedelkiisa, waxaana ka daadinaysa cagga iyo kooxda kubadda cagta ee Watford. Si walba ay noqoto, Arsenal ayaa filay sidoo kaleeto inay ku dhawaaqaan ciyaaryahan Ben White maalmaha soo socda. Ciyaaryahanka difaaca uga ciyaaro naadiga Atletico Madrid, Trippier, aad moodaa sidoo kaleet inay doonayso naadiga Manchester United. Hase haatee naadiga Atletico Madrid waxaa heshay in ciyaaryahan Trippier uusan beec ka hayn. Hase walba ay noqoto, tababaraha kooxdaasi Simon oo la hadla wargeeska The Deportivo kasoo bax dalka Spanishka wuxuu sheegay in aysan jirin wadahadal rasmi ay la yeesheen naadiga Manchester United. Haddii ay wax jiraan la filaya inay soo baxaan maalmaha soo socda, balse haatan ciyaaryahan Trippier oo ciyaaryahan ka tirsan naadiga Atletico Madrid. Laacabka xulka qaranka Argentina Lionel Messi iminka ku sugan dalka Mareykanka, siga magaalada Miami, aad moodaa inuu ku qaadanay waqtigiisa ee fasaxa ah. Waxaana la filaya in qandaraas 5 sano oo saxeexo kooxda kubadda cagta Barcelona ee ka dhisan Catalan. Ciyaaryahan Messi aad moodeen qandaraaskiisa naadiga Barca uu dhammaaday, iminkase waxay usoo bandhigeen qandaraas 5 sana, taasaad mooday in uusan diidi karin Lionel Messi. Iminka waa ciyaaryahan ee 35 jira. Marka waxaad moodeen qandaraaska 5 sana la siiyo, waxaana ku qasbanaaday inuu dhimo qayb ka mid a mishaaraadku ka qaato naadiga Barcelona. Waxaana la filaya maalmaha soo socda, amase haddii uu dib ugu soo laabto fasaxiisa, inuu qalan ku doogi doono heshiis dhan 5 sano. Messi ayaa sidoo kale ka saacday xulkiisa qaranka Argentina inay ku guuleystaan koobka weyn ee qaaradahaasi ee Copa America. Wow. Tababaraha cusub ee naadiga Crystal Palace Patrick Vieira, ahna ciyaaryahan hore ee naadiga Arsenal, ayaad mooday inuu qanciyay ciyaaryahan Zaha inuu sii joogo naadiga Crystal Palace. Zaha ayaa inta badan la xiriirinaya inuu ka tagi doono naadiga Crystal Palace, waxaana aada u dooneyso naadiga Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Imika waxaad moodaa inuu sii joogaya Crystal Palace. Tababaraha naadiga Manchester City Pep Guardiola aad moodaa inuu inta badan ku wareeray kuna fashilmay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Iminka wuxuu doonayaa Inuu suuq geeyo ciyaaryahan Sterling, kaasaad moodaa inta badan inay ka caroodeen jamaahiirta naadiga Manchester City. Si walba ay noqotay, Sterling ayaa ciyaaryahan muhiim u ah naadiga Manchester City, lana guuleystay koob aada u fara badan. Iminka doonista uu doonaya Pep Guardiola inuu ka takhalusay aad mooday in inta badan ay kasoo horjeesteen taageerayaasha naadiga Manchester United. Pep Guardiola ayaa wuxuu doonayaa in haddii uu gado ciyaaryahan Sterling uu keeno naadiga ciyaaryahan Kane, aad moodeen qiimihiisa ay tahay mid waali ay ku doonayaan naadiga Tottenham Hotspur adduun dhan 150 milyan. Aad mooda iminka inay doonayaan inay caga iyo Jarmalka siiba waxay doonayaan ciyaaryahan Lewandowski. Haaland ayaad mooda sidoo kaleeto qiimihiisa inuu yahay mid waaliya. Marka lama yaqaano halkuu jeesan doono Pep Guardiola. Dhan kale haddii aanayno, naadiga Chelsea ayaa kulankooda u horreeyay shalayto ciyaareen, waxaana 2-0 jireen naadiga Peterborough oo ka ciyaara heerka saddexaad ee horyaalka Premier League, horyaalka Championshipka andheho. Ee labada gool ayaa waxa u kala ciyaareen, Abraham ayaa u dhaliyay goolkii koowaad, halka goolka labaad uu dhaliyay ciyaaryahan Ziyech. Aad mooda inuu yahay gool runtii aada u fantastic ah, aadna u qurux badan. Ciyaaryahan Ziyech ayaad moodaa in sidoo kaleeto uusan ku faraxsaneen joogista Stamford Bridge, waxaana ciyaaryahankan doonaya dhowr kooxood ka dhisan dalka Talyaaniga ay ka yihiin AC Milan iyo weli kooxda kubadda cagta ee Sampdoria. Ugu dambeyntii waxaan eegi doonaa sharci cusub ay soo saartay guddiga FIFA, ahna inta badan kan maamulaha kubadda cagta, haddii ay noqoto kuwa qaaradaha iyo kuwa kale horyaalada kala duwan ee adduunka. Ee waxay soo saareen runtii waxaad moodaa go'aamo aan inta badan la qaadan karin, bal haddii aanayna go'aamada soo saaren, waxaa ka mid ah in 90-ka daqiiqo kubadda loo talagalay ay ka dhigayaan 60 daqiiqo, 30 iyo 30, qaybtii hore, qaybtii dambe, halka sidoo kaleeta fooro gacanta lagu tuuri jiray iminka ay noqoto mid ciyaartooyda isticmaali doonaan lugtooda. Waxaa sidoo kaleete ay soo saareen in haddii ciyaaryahanka la siiyo kaarka degniinta ama kaarka jaalaha, ciyaaryahankaasi 5 daqiiqo uu banaanka fadhiisto, kadibna dib ugu soo laabto garoomadaad mooda inuu yahay go-aan runtii aada u adag, saameyna ku yeelan doono kubadda cagta ee guud ahaan.
Go-aanka kale ee in koox kasto ay sameyn doonto bedel intii alaalinta ay doonto, kaasoo la yidhaahdo unlimited, macnaheedu yahay in ay bedeli karaan ciyaartooy kasta ama dhammaan ciyaartooyda dhanna waa la bedeli karaa haddii ay macquul tahay. Marka wax tira ku xiran ma jiraan. Unlimited haddii la dhaho, macnaha ciyaartooyda 11-kii hata waad bedeli karta, si ay sheegeen guddiga FIFA. Taasaad moodaa in runta badan aan la isku raaci doonin, balse la arki doona siday wax noqon doonaan. Ilaa iminka warka maanta igu soo baxay wax kooxa ama oo ka hadlay oo qabiir sportia ilaa iminka ma jiraan, balse haddii ay jiraan barnaamijkeena dambe ayaad kala socon doontaan. Ciyaari meel kasta aad joogtaan, aadaad umahadsanteen waqtigiina sportigiina wanaginta. Guddiga kubadda cagta FIFA ayaa waxay bilaabeen inay isbeddel weyn ku sameeyaan kubadda cagta. Iminka isbeddelka la sameeyey ayaanu eegi doonaa. Waxaa ka mid ah isbeddelka la sameeyey, markuu horeyso 90-ka daqiiqo loo talagalay kubadda cagta ayaa waxaa la filay in laga dhigo 60 daqiiqo oo keliya. 30 iyo 30 waa 60 daqiiqo. Wow. Bedelka kale la sameeyey waxa weeyaan in ciyaaryahanka haddii la siiyo kaarka degniinta ama kaarka jaalla ah inuu 5 daqiiqo garoomada ka maqnaado. 5 minutes ayuu garoomada ka maqnaanad. Taasna runtii waa la ogaan karaa saameynta ay sameyn karto. Sidoo kaleete foro gacanta oo gacanta lagu turay markay kubaddu banaan ku baxdo, iminka lugta iyo ciyaaryahanka lugta ayuu ku turi doonaa. Wax gacan lagu turaya malaa, lugta ayaa la isticmaali doonaa. Wow. Midda kaleeto aan eegi doono waxa weeyaan in koox kasto ay sameyn karto bedel inta ay doonaan, unlimited, macnaha ciyaartooy kasta waa bedeli kartaa. Tani ayaa fursad kaloo la siinaya ciyaartooyda. Sporti maanta waa naginta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha. Halaba maalin kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Ee kusoo dhawaada muuqaalkan cusub amaanta ku eegi doono wararka ugu dambe ciyaaraha. Siba waxaanu diiradda saari doonaa canta suuqa kala iibsiga ciyaaraha iyo weli dabcan waxaanu falaqayn ku samayn doonaa maaliyadda cusub ee naadiga Manchester United ay soo bandhigtay ku ciyaari doonto gurigooda Old Trafford, iyo weli dabcan warar kale ayaad kala socon doontaa barteena.
Waxaan sidoo kaleete eegi doonaa dhowr ciyaaryahan ay ka mid yihiin Haaland, Kane, Zouma, Granit Xhaka, Smith Rowe iyo weliba ciyaarooyin kale. Haddaan nagu cusub tahay, subscribe noo saar, haddaan naga midtana like nugu dhiraagele. Ciyaaryahan Tomiyasu oo ka tirsan naadiga Bologna ayaa ku soo biiray naadiga Tottenham Hotspur ee ka dhisan dalka Ingiriiska. Ciyaaryahankan ayaa u dhashay dalka Japan, iminka waa laacib ka mid ah naadiga Tottenham Hotspur. Ee kooxda kubadda cagta Spurs ayaa ciyaaryahankan kusoo qaateen adduun dhan 15 milyan. Ciyaaryahan Tomiyasu inta uu joogay naadiga Bologna ayaa wuxuu u saftay 33 kulan, isagoon u dhaliyay laba gool, waana ciyaaryahan runtii aad moodo inay aad u faraxeen taageerayaasha naadiga Tottenham Hotspur. Tababaraha cusub ee iminka kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, Nuno Espirito Santos, ayaa sheegay in ciyaaryahan Tomiyasu uu kusoo biray naadiga Spurs. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur Harry Kane ayaad moodaa inuu doonayo inuu iskaa tago naadiga Tottenham Hotspur, waxaana uu doonaya inuu ku biro kooxo weyn si uu ku guuleysto koobaab. Hase haatee waxaa ciyaaryahankan si waali u doonaya naadiga Manchester City horkacayo tababare Pep Guardiola. Hase haatee Tottenham ayaad moodaa in ciyaaryahankan ay dul saareen adduun lacageed oo dhan 150 milyan, waana runtii lacag aad u badan, sidaa waxaa yidhi tababaraha kooxdaasi ee Man City, Pep Guardiola. Iminka waxaad moodaa in haddii ay ku adkeystaan naadiga Tottenham ciyaaryahan Harry Kane lacagtaasi, waxay doorbideen inay u leexdaan xagga ay kooxda kubadda cagta Bayern Munich ay ka doonayaan laacibkooda weyn, dhaliyahooda weyn ee Lewandowski. Ilaa iminka naadiga Bayern maysan ka hadlin doonista ay doonayaan naadiga Manchester City ciyaaryahan Lewandowski. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Raheem Sterling, kana mid ahaa geesiyaashii gaarsiiyey xulka qaranka Ingiriiska Euro 2020 finalka, ayaad moodaa iminka inuusan ku qanacsaneyn inuu sii joogo Etihad Stadium, waxaana iminka doonayaa naadiga Arsenal. Raheem Sterling ayaa sidoo kaleete naf ahaantiisa doonaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta The Gunners, balse ilaa iminka labada kooxood wax wadahadal oo rasmi oo dhex maray ma jiraan. Laacibka hadalhayntiisa ku baratay baraha bulshada iyo weliba wargeysyada caalamka inta badan wax ka qora ciyaaraha, Haaland, ayaad moodaa in doonistii ay doonayso naadiga Chelsea iminka ay tahay mid quusi ah. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ciyaaryahankani ku doonaya adduun dhan 100 milyan, hase ahaatee naadiga Borussia Dortmund ayaa moodaa inay ku doonayaan lacag waali ah, taasoo gaaraysa ilaa iyo 150 milyan. Iminka kooxda kubadda cagta Chelsea waxay go'aansadeen inay xagga iyo dalka Talyaaniga ay aadaan, siba waxay doonayaan ciyaaryahan Federico Chiesa, waana ciyaaryahan ka mid ah naadiga Juventus, kana mid ah geesiyaashii xulka qaranka Talyaaniga. Ciyaaryahan Varane waa laacib ka tirsan naadiga Real Madrid, ahna difaaca xulka qaranka Faransiiska. Aad mooda in qandaraasku kula joogo naadiga Real Madrid ay ka harsan tahay hal sano oo kaliya. Iminka waxaad doonayso naadiga Manchester United. Real ayaad moodaa inaysan ku qanacsaneyn in ciyaaryahankan uu sii joogo kooxda si uu bilaash uga tago, balse iminka waxay doonayeen inay lacagta kaashka ay la waalanayaan naadiga Manchester United ay qaataan. Tababaraha kooxdaasi Carlo Ancelotti ayaa sheegay in ciyaaryahankan ku-biiritaankiisa naadiga Manchester United ay tahay mid laga yaabo, balse waxay kaliya dhiman in labada kooxood ay ku heshiyaan qiimaha ay ku qaadan lahayn ciyaaryahan Varane. Sidoo kaleete Varane ayaa doonaya inuu ka ciyaaro horyaalka Premier League. Difaaca kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ahna difaac ka mid a xulka qaranka Faransiiska, Zouma, aad moodaa in aad looga doonaya xagga iyo dalka Talyaaniga, siba waxaa doonaya naadiga AS Roma oo iminka uu maamulo tababare Jose Mourinho, the Special One. Hase ahaatee naadiga AS Roma ayaa waxay doonayaan ciyaaryahankani si amaah ku qaataan, balse tababaraha kooxdaasi Mr Tite ayaad moodaa in ciyaaryahankan difaaca ku doonaya adduun dhan 30 milyan. Si walba ay noqoto, kooxda kubadda cagta AS Roma ayaad moodaa inay wadahadalo rasmi la yeelan doonto naadiga Chelsea se u qaadato ciyaaryahan Zouma. Ciyaaryahan Zouma aad moodaa iminka inuusan ka haysanin boos joogta naadiga Chelsea. Laacibka da'da yar u ciyaara naadiga Arsenal, Smith Rowe, ayaad moodaa iminka waxaad doonayso naadiga Aston Villa.
Ciyaaryahankan ayaad mooday inuu aad uga soo dhex muuqanayaa kulamada ugu dambeeya ciyaareyso naadiga The Gunners. Si walba ay noqoto, kooxda kubadda cagta Tottenham, Aston Villa ayaa ciyaaryahan Smith Rowe ku doonaya adduun dhan 15 milyan, balse tababaraha kooxda kubadda cagta The Gunners Mikel Arteta ayaa sheegay in ciyaaryahankan uu ka mid yahay qorshaha cusub ee naadiga Arsenal ciyaareedka cusub 2021. Isla Arsenal ayaan ku jirnaa. Laacibkooda Granit Xhaka ayaad moodaa ku biiristaankiisa naadiga AS Roma inay tahay weli mid qabyo ah. Tababaraha kooxdaasi Mikel Arteta ayaa sheegay in weli aysan helin naadiga bedelka ciyaaryahan Granit Xhaka, taasna aad moodaa inay caqabo ku noqon doonto inuu ku biro naadiga AS Roma. Arsenal ayaa iminka doonayso ciyaaryahan Houssem Aouar oo ka mid ah naadiga Lyon ee ka dhisan dalka Faransiiska, waxaana la arkayaa wakiilka ciyaaryahanka iyo walaalkiisa oo ku sugan magaalada London. Taasaad moodaa inay waddada u xaareyso in Houssem Aouar uu kusii biro naadiga Arsenal. Ugu dambeyntii waxaan eegaynaa maaliyadda cusub ee Manchester United ay soo bandhigtay, The Team Tours. Maaliyaddan ayaad moodaa in lagu ciyaari doono garoonka Old Trafford, waana maaliyadda rasmiga ee Manchester United ay ku shaqo tagi doonto 2021 ciyaareedkan cusub. Waxaan u jeednaa ciyaaryahan Amalo, Bruno Fernandes, sidoo kaleete waxaanu arkaynaa ciyaaryahan Luke Shaw iyo Mago oo dhammaantooda wala gashan maaliyadda cusub ee Manchester United, The Team 12. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay in maaliyadan cusub inta badan ay ka turjumayso in inta badan ay United ugu dan leedahay inay ku xasuusto ciyaartoydeeda hore, sida ciyaaryahan George Best, Sir Bobby Charlton, Denis Law. Tanaad moodaa inay fursadda habeen siinayso. Sidoo kaleeto ciyaartoyda iminka u ciyaarta ee Manchester United ay aad u dadaalaan, ay kooxduna mustaqbalka dambe ay cusi doonto sidii ay Xuseen ciyaartoyda kale ah George Best, Sir Bobby Charlton iyo Denis Law. Tani ayaa waxaa soo kortay fursad dahabiya siinayso naadiga Manchester United iyo dhammaan taageerayaashooda in ay si waali u gadan doonaan maaliyadda cusub ee iminka ay soo bandhigtay naadiga Manchester United, ay bandhigoodu yahay The Team Viewers. Barnaamijkii sportaad kala socoteen ciyaaraha Latest Tube akhyaaray waanageynta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ya khiyaari, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha halaba maalin kastaad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub ah maanta ku eegi doono wararka ugu dambe ciyaaraha. Siiba waxaanu diiradda saari doonaa canta suuqa kala iibsiga ciyaaraha ayaanu eegi doonaa. Dabcan waxaan soo kaleete eegi doonaa wararka ugu dambe ciyaaraha, siba wargeysyada caalamka, siba kuwa ka falado ciyaaraha waxa ay ka qoreen ayaanu eegi doonaa. Iyo weliba waxaan soo kaleeta falqeyn ku samayn doonaa Arsenal oo la kulantay gooldaradii ugu horeysay ee ciyaareedkan ciyaaraha pre-seasonka. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe nosar, haddaad naga midtana like nagu dhiirageli. Haddaan ku bilaabno wararkeena ciyaaraha maanta, ciyaaryahan Jadon Sancho ayaa tijaabada caafimaadka ee shalayto u maray naadiga Manchester United lagu guuleystay. Iminka waxaa dhiman oo keliya in ciyaaryahan Jadon Sancho si toosa loo sheecayo inuu ka mid yahay ciyaaryahan ka tirsan naadiga Manchester United. Ciyaaryahan Jadon Sancho ayaa ka mid ah geesiyaashii matashay xulka qaranka Ingiriiska gaarsiisay ilaa iyo finalka Euro 2020, waana ciyaaryahan hore ee naadiga Borussia Dortmund ee ka dhisan dalka Jarmanka. Ciyaaryahan Jadon Sancho ayaa intuu joogay naadiga Borussia Dortmund waxa uu u ciyaaray 148 kulan, waxaana uu u dhaliyey 51 gool. Sidoo kaleetana wuxuu uga caawiye ka ah in ka badan 30 gool. Iminka waa ciyaaryahan ka tirsan naadiga Manchester United ay ku soo qaateen adduun dhan 80 milyan. Ciyaaryahan Marcus Rashford ayaa ah ciyaaryahan ka tirsan naadiga Manchester United, kana mid a ciyaartoydii matashay xulka qaranka Ingiriiska Euro 2020. Rashford ayaad moodaa iminka in qaab ciyaareedkiisa uu yahay mid aad u liito, aan sidii hore lagu baran u ciyaaraynin. Taasina ayaa waxaa la sheegay waxa uu sababa dhaawaca haysto ciyaaryahan Marcus Rashford. Dhaawaca ayaa wuxuu ka haystaa dhanka gorbaha. Iminka ciyaaryahan Rashford wuxuu go'aansaday in qaliin lagu sameeyo. Ciyaaryahan Rashford ayaa iminka go'aansaday in qaliinka lagu sameeyey marba hadduu soo dhammaaday tartanka Euro 2020. Waxaa sidoo kaleeto uu sheegay in xilli lasoo dhaafay inta badan uu dareemayo xanuun dhanka garbaha, kaasaad moodaa in qaab ciyaareedkiisa ay tahay mid aad u liitiya, aysan ahayn sida looga bartay. Iminka waxaa la filayaa in qalliin lagu sameeyo maalmaha soo aadaan. Laacibka naadiga Borussia Dortmund Haaland ayaad moodaa in aad looga doonaya cagga iyo horyaalka Premier League, waxaana ciyaaryahankani u dhashay dalka Norway doonaya dhowr kooxood ay ka mid yihiin naadiga Chelsea, aad mooda inay si waali oo doonayaan naadiga Manchester United, Manchester City iyo weliba naadiga weyn ee dalka Spanishka ee Real Madrid. Ciyaaryahankan ayaa qiimaha rasmiga ka jooga suuqa uu yahay 65 milyan, hase ahaatee doonista ay doonayaan dhowr kooxood oo weyn ayaad moodaa in qiimihiisa ay aad u kiciyeen naadiga Borussia Dortmund, kaasoo ay ka dhigeen ilaa iyo 150 milyan. Wow, runtii waa lacagaan caadi ahayn. Borussia Dortmund haddii ay ciyaaryahan Haaland ku helaan qiimahaas, ayaad moodaa inay ku soo qaadan doonaan dhowr ciyaaryahan oo muhiima. Dhan kale haddii aan soo kaleeto eegno, tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola ayaa soo kaleeto doonaya inuu keeno ciyaaryahan Haaland kooxda kubadda cagta ee Manchester City, hase haatee ilaa iminka lama ogo halka uu aadi doono ciyaaryahan Haaland. Laacibka naadiga Chelsea Alonso aad moodaa in laga gacan haatinayo cagga iyo Serie A-da Talyaaniga, siba waxaa doonayso naadiga Inter Milan. Ciyaaryahan Alonso ayaa dhalashahaan ka soo jeedo dalka Isbaanishka, wuxuuna ka mid yahay ciyaartoydii geesayaashii ku guuleysteen Champions League cagaagii lasoo dhaafay ee naadiga Chelsea. Iminka kooxda kubadda cagta ee Inter ayaa waxay doonayaan in ciyaaryahan Alonso ay soo qaataan. Ilaa iminka lama hayo warar rasmiga ku saabsan doonista Inter. Dhan kale haddii aanu eegno kulanka calayja ay ciyaareen naadiga Arsenal, kulanka ugu horeeyo ee diyaargarowga ee kooxaha ayaad moodeen calayjo laga badiyey naadiga Arsenal, waxaana ka badisay kooxda kubadda cagta Hibernian ee ka dhisan dalka Scotland. Qaybtii hore ayaad moodaa in Hibernian ay la hormarshay laba gool. Qaybtii labaad markii kusoo laabtay ayaad moodaa Arsenal inay dadaaleen, hase haatee waxaa gool kulaad ka khasaariyay naadiga Arsenal ciyaaryahan Pepe, waxaana goolka kaliya kooxda Arsenal u dhalay ciyaaryahan Rose, ayayna Arsenal laga badiyey 2-1. Dhan kale ugu dambeyntii waxaanu eegi doonaa ciyaaryahan Rashford ayaa ka mid ah ciyaartoydii ka khasaarisay goolkulaadka xulka qaranka Ingiriiska, waxaana ka mid ah ciyaaryahan Sancho iyo Saka. Ciyaartaasi aad moodaa inay ka dhasheen cunshuriyaad aad mooda inta badan ay ku kaceen taageerayaasha xulka qaranka Ingiriiska, siba barta rasmiga Rashford ee waxaa lagu soo qoray hadallo nacayb ah, kaasaad moodo in inta badan lagu bartilmaameysanayo ciyaaryahan Rashford. Booliska dalka Ingiriiska ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen nin 50 jir ah oo inta badan lagu eedeynaya in qoraalkaasi uu ka dambeeyey, waxaana diideen inay magaciisa ay sheegaan booliska dalka Ingiriiska, balse waxay sheegeen in baaritaan uu ku socdo ninkaasi, maxkamadda la soo saari doono. Sportiga waana intaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaari meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha halow maalin kasta aad kala socotaan baarteena YouTube-ka Ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Siib waxaan eegi doonaa, inkastoo wanay inuu soo dhammaaday Euro 2020, sida loo kala guuleystay abaalmarintaas the Golden Boot, ciyaaraanka ugu wanaagsan iyo weliba waxyaabooyin kale. Waxaan soo kaleeto eegi doonaa canta suuqa kala iibsiga ciyaaraha ayaanu eegi doonaa, wararka ugu dambeeya ayaanu eegi doonaa. Waxaa jira ciyaartooy dhowr aad moodeen qandaraaska kula joon kooxda uu burburay iyo kuwo kale, Ronaldo iyo weliba kubaha daabka ayaanu eegi doonaa. Waxaan soo kaleeto eegi doonaa laacibka kooxda kubadda cagta ee Juventus Ronaldo iyo mustaqbalkiisa halkuu ku dambeyn doonaa. Wararkaasi war kale ayaanu eegi doonaa. Haddaan nagu cusub tahay, subscribe nosar, haddaan naga mitaan like nu dhiiragelisan helno saaxiibo wanaagsan sidaadoo kaleetiya. Ciyaaraha Latest Tube muuqaalkan cusub aan maanta eegi doono waxaa soo kaleeto ka mid ah tababara Jose Mourinho oo ka hadlay gooldaradii weyneed ee soo gaartay finalka xulka qaranka Ingiriiska iyo weliba sababuhu uu ku eedeyn karo Tababaraha kooxdaasi Southgate ayaanu eegi doonaa. Haddii aan eegno, xulka qaranka Talyan ayaa ku guuleystay UEFA Euro 2020 kadib markii ay rigoore 3-2 u badiyeen xulka qaranka Ingiriiska, ciyaartaasoo ka dhacday caasimada dalkaasi Ingiriiska ee London, siba garoonka weyn ee Wembley Stadium. Waxaan mooday in xulka qaranka Ingiriiska ay ku qaadeen koobka UEFA Euro 2020 unbeaten, oo macnaheedu yahay in aan wax kulana laga badinin. Xulka qaranka Ingiriiska ayaa sidoo kaleeto waxay yihiin unbeaten, balse kulanka ugu dambeeya aad moodaa in xulka qaranka Talyaaniga aad moodo ciyaartooda inay tahay mid aada u wanaagsan. Fantastic isku dhiibkooda iyo weliba dhamaystirkooda ayaa ahaa mid runtii la dhihi karo waa u qalantay inay ku guuleystaan UEFA 2020. Sidoo kaleeto xulka Ingiriiska waa ay dadaaleen, balse maysan noqonin. Goolkii kuwaad xulka Ingiriiska ayaa la hormaray, ciyaaraan Luke Shaw ayaa dhalay. Hase ahaatee waxaad moodaa qeybkii dambe xulka qaranka Talyaaniga ay heleen goolkii barbadhaca, sida aynana xulka qaranka Talyaaniga ku badiyeen rigooryaal. Tababaraha cusub ee iminka kooxda kubadda cagta ee Rome ka dhisan dalka Talyaaniga ayaa sheegay inta badan waxaa dhibaatada u keenay xulka qaranka Ingiriiska la dhigi karo ee guuldarada soo gaartay inuu ka dambeeyey iminka macalinkooda Southgate. Waxa uu yiri runtii waxaa jira dhowr ciyaaryahan oo u qalma inay qaataan ama ay laadaan rigoorada, kaasaad mooda inuusan fursad dahabiya siinin macalinka iminka ee xulkaasi Ingiriiska Southgate. Waxaa sidoo kaleeto uu sheegay haddii aaba mar la joogo finalka ay macquul tahay in laysla gaaro ilaa rigoore, waa inuu macalinka sameeyaa walatashi dheer si uu ogaado ciyaartoyda u qalantiya ama u wanaagsan dhanka tuuritaanka rigoorada. Balse waxaad moodaa in go-aanka kaligiis uu qaatay. Waxaad moodaa sidoo kaleeto wuxuu sheegay in daqiiqada ugu dambe uu soo galay ciyaarta ciyaaryahan Rashford iyo weliba Jadon Sancho, kaasaad mooda inuu ku xisaabtamay inay expert ku yihiin ama ay khatar ku yihiin dhanka goolkulaadka. Hase haatee wuxuu sheegay in ciyaartoydaasi aad mooday niyadoodii aysan wanaagsaneyn, runtii ay yihiin kuwa runtii lagu hilmaamay keedka, balse waxaa jiro ciyaartooy kale oo muhiima oo khibrad leh una wanaagsan inay qaadaan rigooryaal, ka mid yahay Sterling iyo weliba Henderson uu sheegay. Waxaa sidoo kaleeto uu sheegay in tababaraha ee xulka Ingiriiska Southgate sidoo kaleeto rigooradii uu siiyey ciyaaryahan Saka, laacab ku ciyaara naadiga Arsenal, uu sheegay inuusan haynin inta badan haysto khibrad wanaagsan. Waxa uu yiri in rigooradaasi ugu dambeysa uu siin lahaa ciyaaryahan Sterling ama ciyaaryahan Grealish, kaasaad moodo inay yihiin ciyaartoy aada u wanaagsan, khibradoodana tahay mid la dhihi karo way u qalmaan ama u wagsan inay qaadaan rigooradaasi. Si walba noqotay xulka Ingiriiska ayaa laga badiyay. Ee dhan kale haddii aanayno ciyaaryahan Ronaldo, waa laacib u ciyaara xulka qaranka Portugiiska, ayaa ku guuleystay kobaha dahabka. Ee waxaa jira runtii ciyaaryahan kale oo dhaliyay shan gool, waa ciyaaryahan lagu magacaabo Thomas Schick, waa ciyaaryahan ka tirsan xulka qaranka Czech. Hase ahaatee sababta weyneed uu Ronaldo ku hantay inuu ku guuleysto kobaha dahabka, the Golden Boots Award, UEFA Euro 2020, Ronaldo ayaa dhaliyay shan gool, sidoo kaleete hal gool ayuu caawiyay ka. Marka halkaasi gool aad mooda uu assist ka ahaa ama uu isaga soo farsamay ayaa waxaa keentay inuu ku guuleysto kobaha dahabka. Ee dhan kale ciyaaryahan Thomas Schick waa ciyaaryahan ee u ciyaara xulka qaranka Czech, waxa uu dhaliyay shan gool, hase ahaatee waxa uu naad ah ama assist uu sameeyey ma jiraan. Sida awgeeda Ronaldo ayaana ku guuleystay kubaha dahabka, inkastoo unahay inay labada ciyaaryahan ba la dhaliyeen min shan gool. Ciyaaryahan Thomas Schick ayaa iminka waxaa lagu xantiyaa inuu doonayo inuu ku biro naadiga AC Milan ee ka dhisan dalka Talyaaniga, waana ciyaaryahan ka tirsan naadiga RB Leipzig ee ka ciyaara horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesligaha. Ee kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa ciyaaryahankan ku doonayeen adduun dhan 35 milyan. Hase ahaatee naadiga RB Leipzig uu ka tirsan ciyaaryahanka ay waxay ku doonayeen ciyaaryahankan adduun dhan 40 milyan. Iminka waxaan eegayna doonaa xanta suuqa kala iibsiga ciyaaraha ayaanu eegi doonaa ciyaarey. Haddii aan eegno ciyaaryahan Alex Sanchez, waa laacib hore ee naadiga Barcelona, Arsenal iyo weliba Manchester United. Sidoo kaleete wuxuu ku qaatay halka sano lasoo dhaafay ee naadiga Inter Milan, wuxuuna kamid yahay ciyaartoydii geesiyaashii ee gaarsay Inter Milan inay ku guuleystaan Serie A Talyaaniga 10 sano kadib. Iminka waxaad moodaa in qandaraasku kula joogo naadiga Inter gebi ahaanba ay burburisay naadiga Inter. Sanchez ayaa iminka doonaya inuu raasto koox cusub uu ku biiro. Inter ayaa sheegtay siba boga rasmiga ayay waxay ku qoreen In ay burburiyeen gebi ahaanba qandaraaska uu Alex Sanchez kula joogo naadiga Inter Milan. Waxaa soo kaleetiya la sheegaya in Alex Sanchez la filayo in dib ugu soo laabto horyaalka Premier League, waxaana macquula inuu aado xagga iyo dalka Spanishka, siba waxaa doonayso naadiga Atletico Madrid, ahna naadiga ku guuleystay horyaalka dalkaasi ee La Ligaha. Ilaa iminka lama hayo warar rasmiya oo ku saabsan Alex Sanchez. Dhan kale haddii aan eegno, ciyaaryahan Lewis ayaad moodaa inuu doonayo ama ay doonayso naadiga Manchester United inay keento Old Trafford. Ciyaaryahankan ayaa ciyaaryahan weerarka ciyaara una ciyaara ee naadiga Everton, kana mida ciyaartooyda xulka Ingiriiska matasho Euro 2020. Hase ahaatee muusan helin fursad dahabi isku soo anbaciyo, waxaana uu helay ilaa 20 daqiiqo keliya inuu ka ciyaaro Euro 2020. Ciyaarkii lasoo dhaafay ayaa wuxuu dhaliyay guud ahaan 21 gool. Iminka naadiga United ayaa waxay doonaya inay keenaan Old Trafford. Ciyaaryahan Lewis ayaad mooday inuu aada ula dhacay qaab ciyaareedkiisa iyo weliba dhalintiisa cajiibka tababaraha iminka kooxda Manchester United, Ole Gunnar Solskjaer. Dhan kale haddii aan eegno, ciyaaryahan Renato Sanches waa laaxib u ciyaaray naadiga Lille, kana mid ah ciyaartoyda matashay xulka qaranka Portugiiska Euro 2020. Iminka waxaa doonayso naadiga Liverpool. Waxaad moodaa in iminka la sheegayo in uu ku dhow yahay inuu ku biro naadiga Liverpool. Qiimaha ciyaaryahankan ku qaadan doonto naadiga Liverpool ayaa waxaa la sheegaya inay kula hashiyeen naadiga Lille. Ciyaaryahan Renato Sanches ayaa aada uga soo dhex muuqday kulamada ay ciyaartay xulka qaranka Portugiiska. Tababaraha kooxda kubadda cagta Reds ama Liverpool, Jurgen Klopp, ayaa sheegay inuu doonayo ciyaaryahanka inuu kusoo biriyo Anfield, waana ciyaaryahan runtii ay u baahan tahay naadiga Liverpool waqti xadirkan, sida ayuu sheegay wargeeska The Bild ee kasoo baxa dalka Jarmanka. Akhyaaray, barnaamijkii sportiga waa naga intiya. Aada u mahadsantihiin waqtiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabiis, wax wanaagsan. Ee barnaamijkeena maanta ciyaaraha aad ku maqli doontaan wararka ugu dambeeya ciyaaraha, siba suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Aan ugu horeyn doonaan eegi doono naadiga Manchester United oo doonayo ciyaaryahan Jadon Sancho, Trippier iyo weliba ciyaaryahanno kale. Hadmaha sidoo kalete Manchester City aad mooday inay laba ciyaar gacanta ku dhigaan, Harry Kane iyo weliba Grealish. Wow, taas ma noqon kartaa se Almasuurse bangi ma u jibin karaa naadigiisa City si uu mar kale ku tijaabina ku guuleysan karaan Champions League iyo weliba xulka qaranka Spanishka uu weerar cudurka halista COVID-19? Kabkankooda Busquets ayaa laga helay cudurka coronavirus. Kulanka maanta ay la wajahan yihiin ama ay la ballansan yihiin kooxda kubadda cagta Lithuania ayaad moodaa in ay la ciyaari doonaan xulka 21 jirka ka yar ee Spain. Nala socda.
Subax wanaagsan dhammaan asxaabi, meel kasta aad joogtaan. Ee maanta barnaamijkeena ciyaaraha waxaan ka eegi doonaa wararka ugu dambeeya ciyaaraha, siba canta suuqa kala iibsiga ciyaaraha ayaanu eegi doonaa. Waxaad moodaa dhowr ciyaaryahaan inay rabaan inay iskaataan kooxada uu ka mid yahay ciyaaryahan Harry Kane ayaad moodaa inuusan ku faraxsaneyn joogista ee kooxda kubadda cagta Spurs, inkastoo ognahay in tababaro cusub laga yaabo kooxda Spurs in loo magacaabo, kaasoo noqon doono tababaraha ee hore ee kooxda kubadda cagta Inter Milan, Antonio Conte. Ee kaasna laga yaabaa inay bedesho xaaladda ciyaaryahan Kane. Iyo weliba waxaan sidoo kaleete eegi doonaa Arsenal oo dooneyso ciyaaryahan Onana, gool ilaaliyaha naadiga Ajax, iyo weliba United oo weli baadigoob ba'an ku hayso ciyaaryahan Jadon Sancho, ciyaaryahan ka tirsan naadiga Borussia Dortmund.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaaray, meel kasta aad joogtaan, jimco wanaagsan. Maantase waxaan eegi doonaa oo aan mar dhow soo gelin doona hawada ee wararka ciyaaraha, siba ee kuwa aan isdhehi karno ay u baahan yihiin daawadayaal, kuwaas oo ah in ciyaartooy muhiim ah oo seegi doono Euro 2020 la filaya inuu bilaawdo maalmaha soo socda. Waxaan soo kaleeto eegaynaa siyaabaha kala duwan ay ciyaartooydaasi ku seegi doonaan Euro 2020. Kuwa ayaa jira oo ku soogi doono dhaawac, kuwa qaarkood oo ku soogi doono oo iyadoo aan lasoo culanin oo aan macalimiinta ay ka tageen, iyo weliba kuwa qaarkeed aad moodaa in culalkooda aysan u suurtagelin in ay usoo baxaan, hase hatee si nasiib dar ay ku hareen xagga isreebreebka oo loo yaqaano qualificationka.
Iyo warar kale ayaad kala socon doontaa baarteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha. Halaba maalin kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Ee kusoo dhawaada muuqaalkan cusub amaanta ku eegi doono wararka ugu dambe ciyaaraha. Siba waxaanu diiradda saari doonaa canta suuqa kala iibsiga ciyaaraha iyo weliba dabcan waxaanu falaqayn ku samayn doonaa maaliyadda cusub ee naadiga Manchester United ay soo bandhigtay ku ciyaari doonto gurigooda Old Trafford, iyo weliba dabcan warar kale ayaad kala socon doontaa barteena. Ee waxaan sidoo kaleete eegi doonaa dhowr ciyaaryahan ay ka mid yihiin Haaland, Kane, Zouma, Granit Xhaka, Smith Rowe iyo weliba ciyaarooyin kale. Haddaan nagu cusub tahay, subscribe noo saar, haddaan naga midtaana like nagu dhiraagele. Ciyaaryahan Tomiyasu oo ka tirsan naadiga Bologna ayaa ku soo biiray naadiga Tottenham Hotspur ee ka dhisan dalka Ingiriiska. Ciyaaryahankan ayaa u dhashay dalka Japan, iminka waa laacib ka mid ah naadiga Tottenham Hotspur. Ee kooxda kubadda cagta Spurs ayaa ciyaaryahankan kusoo qaateen adduun dhan 15 milyan. Ciyaaryahan Tomiyasu inta uu joogay naadiga Bologna ayaa wuxuu u saftay 33 kulan, isagoon u dhaliyay laba gool, waana ciyaaryahan runtii aad moodo inay aad u faraxeen taageerayaasha naadiga Tottenham Hotspur. Tababaraha cusub ee iminka kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, Nuno Espirito Santos, ayaa sheegay in ciyaaryahan Tomiyasu uu kusoo biiray naadiga Spurs. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur Harry Kane ayaad moodaa inuu doonayo inuu iskaa tago naadiga Tottenham Hotspur, waxaanuu doonaya inuu ku biro kooxo weyn si uu ku guuleysto koobaab. Hase haatee waxaa ciyaaryahankan si waali u doonaya naadiga Manchester City u horkacayo tababare Pep Guardiola. Hase haatee Tottenham ayaad moodaa in ciyaaryahankan ay dul saareen adduun lacageed oo dhan 150 milyan, waana runtii lacag aad u badan, sidaa waxaa yidhi tababaraha kooxdaasi ee Man City, Pep Guardiola. Iminka waxaad moodaa in haddii ay ku adkeystaan naadiga Tottenham ciyaaryahan Harry Kane lacagtaasi, waxay doorbideen inay u leexdaan xagga ay kooxda kubadda cagta Bayern Munich ay ka doonayaan laacibkooda weyn, dhaliyahooda weyn ee Lewandowski. Ilaa iminka naadiga Bayern maysan ka hadlin doonista ay doonayaan naadiga Manchester City ciyaaryahan Lewandowski. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Raheem Sterling, kana mid ahaa geesiyaashii gaarsiiyey xulka qaranka Ingiriiska Euro 2020 finalka, ayaad moodaa iminka inuusan ku qanacsaneyn inuu sii joogo Etihad Stadium, waxaana iminka doonayaa naadiga Arsenal. Raheem Sterling ayaa sidoo kaleete nafhaantiisa doonaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta The Gunners, balse ilaa iminka labada kooxood wax wadahadal oo rasmi oo dhex maray ma jiraan. Laacibka hadalhayntiisa ku baratay baraha bulshada iyo weliba wargeysyada caalamka inta badan wax ka qora ciyaaraha, Haaland, ayaad moodaa in doonistii ay doonayso naadiga Chelsea iminka ay tahay mid quusi ah. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ciyaaryahankani ku doonaya adduun dhan 100 milyan, hase haatee naadiga Borussia Dortmund ayaad moodaa inay ku doonayaan lacag waali ah, taasoo gaaraysa ilaa iyo 150 milyan. Iminka kooxda kubadda cagta Chelsea waxay go'aansadeen inay xagga iyo dalka Talyaaniga ay aadaan, siba waxay doonayaan ciyaaryahan Federico Chiesa, waana ciyaaryahan ka mid ah naadiga Juventus, kana mid ah geesiyaashii xulka qaranka Talyaaniga. Ciyaaryahan Varane waa laacib ka tirsan naadiga Real Madrid, ahna difaaca xulka qaranka Faransiiska. Aad mooda in qandaraasku kula joogo naadiga Real Madrid ay ka harsan tahay hal sano oo kaliya. Iminka waxaad doonayso naadiga Manchester United. Real ayaad moodaa inaysan ku qanacsaneyn in ciyaaryahankan uu sii joogo kooxda si uu bilaash uga tago, balse iminka waxay doonayeen inay lacagta kaashka ay la waalanayaan naadiga Manchester United ay qaataan. Tababaraha kooxdaasi Carlo Ancelotti ayaa sheegay in ciyaaryahankan ku biiritaankiisa naadiga Manchester United ay tahay mid laga yaabo, balse waxay kaliya dhiman in labada kooxood ay ku heshiyaan qiimaha ay ku qaadan lahayn ciyaaryahan Varane. Sidoo kaleete Varane ayaa doonaya inuu ka ciyaaro horyaalka Premier League. Difaaca kooxda kubadda cagta ee Chelsea ahna Difaac ka mid a xulka qaranka Faransiiska Zouma aad moodaa in aad looga doonaya xagga iyo dalka Talyaaniga, siba waxaa doonaya naadiga AS Roma oo iminka uu maamulo tababare Jose Mourinho, the Special One. Hase ahaatee, naadiga AS Roma ayaa waxay dooneen ciyaaryahankani si amaah ku qaataan, balse tababaraha kooxdaasi Mr Tite ayaad moodaa in ciyaaryahankan difaaca ku doonaya adduun dhan 30 milyan. Si walba ay noqoto, kooxda kubadda cagta AS Roma ayaad moodaa inay wadahadalo rasmi la yeelan doonto naadiga Chelsea se u qaadato ciyaaryahan Zuma. Ciyaaryahan Zuma aad moodaa iminka inuusan keensanin boos joogta naadiga Chelsea. Laacibka da'da yar u ciyaara naadiga Arsenal Smith Rowe ayaad moodaa iminka waxaad doonayso naadiga Aston Villa. Ciyaaryahankan ayaad mooday inuu aad uga soo dhex muuqanayaa kulamada ugu dambeeya ciyaarayso naadiga The Gunners. Si walba ay noqoto, kooxda kubadda cagta Tottenham, Aston Villa ayaa ciyaaryahan Smith Rowe ku doonaya adduun dhan 15 milyan, balse tababaraha kooxda kubadda cagta The Gunners Mikel Arteta ayaa sheegay in ciyaaryahankan uu ka mid yahay qorshaha cusub ee naadiga Arsenal ciyaareedka cusub 2021. Isla Arsenal ayaan ku jirnaa. Laacibkooda Granit Xhaka ayaad moodaa ku biiristaankiisa naadiga AS Roma inay tahay weli mid qabyo ah. Tababaraha kooxdaasi Mikel Arteta ayaa sheegay in weli aysan helin naadiga bedelka ciyaaryahan Granit Xhaka, taasna aad moodaa inay caqabo ku noqon doonto inuu ku biro naadiga AS Roma. Arsenal ayaa iminka doonayso ciyaaryahan Houssem Aouar oo ka mid ah naadiga Lyon ee ka dhisan dalka Faransiiska, waxaana la arkayaa wakiilka ciyaaryahanka iyo walaalkiisa oo ku sugan magaalada London. Taasaad moodaa inay waddada u xaareyso in Houssem Aouar uu kusii biro naadiga Arsenal. Ugu dambeyntii waxaan eegaynaa maaliyadda cusub ee Manchester United ay soo bandhigtay, The Team Tours. Maaliyaddan ayaad moodaa in lagu ciyaari doono garoonka Old Trafford, waana maaliyadda rasmiga ee Manchester United ay ku shaqo tagi doonto 2021 ciyaareedkan cusub. Waxaan u jeednaa ciyaaryahan Amalo, Bruno Fernandes, sidoo kaleete waxaanu arkaynaa ciyaaryahan Luke Shaw iyo Mago oo dhammaantooda wala gashan maaliyadda cusub ee Manchester United, The Team Tours. Sidoo kaleete waxaa la sheegay in maaliyadan cusub inta badan ay ka turjumayso in inta badan ay United ugu dan leedahay inay ku xasuusto ciyaartoydeeda hore sida ciyaaryahan George Best, Sir Bobby Charlton, Denis Law. Tanaad moodaa inay fursad habeen siinayso. Sidoo kaleete ciyaartoyda iminka u ciyaarta ee Manchester United ay aada u dadaalaan, ay kooxduna mustaqbalka dambe ay cusi doonto sidii ay Xuseen ciyaartoyda kale ah George Best, Sir Bobby Charlton iyo weliba Denis Law. Tani ayaa waxaa soo kortay fursad dahabiya siinayso naadiga Manchester United iyo dhammaan taageerayaashooda in ay si waali u gadan doonaan maaliyadda cusub ee iminka ay soo bandhigtay naadiga Manchester United ay bandhigoodu yahay The Team Viewers. Barnaamijkii sportaad kala socoteen ciyaaraha Latest Tube akhyaaray waanageynta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaari meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha halba meel kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Muuqaal cusub oo cisole. Muuqaalkeena maanta waxaan ku eegi doono canta suuqa kala iibsiga ciyaaraha iyo weliba dabcan waxaan soo kaleeto eegi doonaa finalkii caawa ee Copa America amase koonfurta America ayaanu eegi doonaa. Brazil iyo Argentina ayaa caawa isku dhegaan. Wow, bal caawsaan aragno ciyaarinada kale ahaa Neymar Junior iyo weliba Lionel Messi. Wow, waxaan soo kaleetay aan falqeyn ku sameyn doonaa labadan culal iyo weliba kulamada ugu dambeeya ciyaareen labadan kooxood iyo weliba fursadooyinka u badnaan koox kasto ayaan eegi doonaa. Haddaan nagu cusub tahay, subscribe nosar, haddaan naga mid tahay, like nagu dhiiragelisan helo saacbo wanaagsan. Haddii aan ku bilaawno suuqa ciyaaraha ee siba qaaradaha Yurub, ciyaaryahaan Patrick Schick waa ciyaaryahaan wuxuu ciyaaraha naadiga RB Leipzig, waxaana si waa loo doonaysa Kooxda kubadda cagta AC Milan ee ka dhisan dalka Talyaaniga. Ciyaaryahankan ayaa kamid ah ciyaartoyda matashay xulka qaranka Czech Republic, gaarsiisay meel aada u wanaagsan, waana ciyaaryahan runtii lagu qiimeeyay adduun dhan 23 milyan. Naadiga AC Milan ayaan mooday in aad baad goob uga jiraan suuqa kala iibsiga ciyaaraha, waxayna ay doonayaan dhowr ciyaaryahaan, siba waxay doonayaan in kooxda kubadda cagta Milan ay si wanaagsan usoo dhisaan. Ciyaaryahanka kale aan eegno waa ciyaaryahaan Isco, oo ciyaaryahaan kamid ah naadiga Real Madrid ama Los Blancos ee ka dhisan dalka Spanishka, waxaana soo kaleetay ciyaaryahankan doonaya naadiga AC Milan. Waxaa lagu qiimeeyaa adduun dhan 18 milyan. Ciyaaryahan Isco ayaa fursad ka helin xulka qaranka Spanishka. Sidoo kaleet waxaad moodaa fursado uu ku haysto Los Blancos ayaa aada u yar, sida awgeed wuxuu go'aansaday inuu iskaga tago naadiga Real Madrid. Iminka waxaa doonayso naadiga AC Milan ee ka dhisan dalka Talyaaniga. Ciyaaryahan Isco ayaa kamid ah ciyaartoydii la qaaday xulka qaranka Spanishka ee koobka 2014-tii, waxaana doonaya iminka AC Milan. Ciyaaryahan kale aan eegano ciyaaryahan Raheem Sterling, waa ciyaaryahan u ciyaara naadiga Manchester City, kana mid ah ciyaartoyda matalaysa xulka qaranka Ingiliishka, lana balsan xulka qaranka Talyaaniga maalinta beritia kala badamista ciyaartaasoo ka dhici doonto Wembley Stadium ee ku yaalo magaalada London. Ciyaaryahan Sterling ayaa lagu qiimeeyay adduun dhan 90 milyan, waxaana iminka doonayso naadiga Real Madrid oo iminka horkacayo tababarooda cusub Carlo Ancelotti. Man City se mogolaan doontia qarashka ay doonayso inay ku qaataan naadiga Real. Ciyaaryahan Calvin Lewis waa ciyaaryahan u ciyaara naadiga Everton, afka hore ayuu ka ciyaara, waxaana doonaysa naadiga Manchester United. Ciyaaryahankan ayaa ka tirsan xulka qaranka Ingiriiska, inkastoo fursad sida uusan helin, waxaana aad moodaa iminka inay Manchester United ay doonayso ciyaaryahan Calvert Lewis. Isla nafhaantiis ayaa doonaya inuu ka ciyaaro Champions League, hase haatee ee kooxda kubadda cagta ee Everton ee ciyaaryahankan waxay duldhigeen adduun dhan 45 milyan, hase haatee United ayaa ku baadigobayso ciyaaryahan Calvin adduun dhan 30 milyan. Lama ogo inay ogolaan doonto naadiga Everton iminka uu tababaro tababarii hore Liverpool ee Benitez. Kabteenka kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur iyo weliba xulka qaranka Ingiriiska Harry Kane ayaad moodaa inay ka goontay inuu ka tago kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, wuxuuna doonaya inuu ku biro koox weyn oo ka dhisan dalka Ingiriiska. Marar wax laga weydiiyey inay fursad u banaantay inuu ka ciyaaro kooxaha dibadda siba Real Madrid iyo PSG, wuxuu sheegay in uusan runtii yaqaanin mustaqbalka halku yaalo, balse uu jeclaan lahaa inuu sii joogo horyaalka Ingiriiska, uu jibiyo rikoorka gooldhalinta u yaalo ciyaaryahan Alan Shearer, laacibka hore naadiga Newcastle United iyo weliba xulka qaranka Ingiriiska. Ciyaaryahan Harry Kane ayaad mooda inay si waalo wala doonayaan labada Manchester, waa Manchester United iyo weliba Manchester City. Ciyaaryahankan ayaa kooxdiisa ku qiimaysa adduun dhan 150 milyan, hase haatee kooxda kubadda cagta Man City dalabada ka gubay 100 milyan ayaad mooda in laga diiday. Manchester United ayaa iminka isu dayso inay dalabaad kale oo rasmi ay kudbiso ciyaaryahan Harry Kane. Ciyaaryahan Houssem Aouar ayaa waxaa iminka doonayso naadiga kubadda cagta ee Spurs ama Tottenham Hotspur. Ciyaaryahankan ayaa ciyaaryahan u ciyaara naadiga Lyon ee ka dhisan dalka Faransiiska, waana ciyaaryahan u ciyaara xulka qaranka Faransiis, inkastoosan fursad ka helin xulka qaranka Faransiiska ee matala Euro 2020. Ciyaaryahan Houssem Aouar ayaad moodeen cagaagii hore lasoo dhaafay suuqa kala iibsiga ciyaaraha oo ku sigtay inuu ku biro naadiga Arsenal. Iminkasta waxaad moodaa inay si waaloo doonayaan kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Ciyaaryahan Griezmann waa laaxib u dhashay dalka Faransiiska una ciyaaro naadiga Barcelona, aad mooda iminka inuu doono inuu iska tago kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaa iminka doonayso naadiga Manchester United. Tababaraha kooxdaasi Pep Guardiola aad mooday inuu aada u taageeray ciyaaryahan Griezmann, doonaya inuu keeno horyaalka Premier League. Ciyaaryahan Griezmann ayaa kooxdiisa ku qiimaysa adduun dhan 50 milyan, hase haatee kooxda kubadda cagta Man City ayaa doonayaan ciyaaryahankan ay ka gudbaan dalabaad rasmiga kaasoo ku kacaya adduun dhan 40 milyan. Kooxda Barcelona aad mooda in iminka ninkooda ciyaaryahan Lionel Messi qandaraasku kula joogo kooxda uu dhammaaday, iminka maahan ciyaaryahan ka tirsan naadiga Barcelona. Griezmann ayaad mooda inuusan ku faraxsaneyn joogista Nou Camp Stadium. Wow, caawa iyo finalka Copa America 2021, waana ciyaar derby runtii ka dhex doonto cagga iyo koonfurta America u dhexayso walaalka Brazil iyo Argentina. Ciyaartan ayaa waxay dhacaysaa saqda dhexe amase 3da habeenimo Amase si kale haddaan u dhigo, 9-ka saco habeenimo. Wow, yaa soo jeeda runtii, balse natiijada ayaad kala socon doontaa barnaamijkeena dambe ama siba barnaamijkeena subaxnimo ayaana idiin soo gudbin doonaa natiijada iyo kooxda ku guuleystay, wararka ugu dambeeya ku saabsan.
Haddii aan eegno shanta kulan ugu dambeeyo ay labadan kooxood ciyaareen, laba ka mid a waxaa badisay Argentina, saddexna waxaa badisay xulka qaranka Brazil. Marka caawa koox ayaa badin doonto, inkastoo ognahay in inta badan finalka laisla gaaro ilaa iyo rigore, balse kulankan caawa dhaxayo finalka aad moodaa in la isla gaari doonin rigore, sababtoo ah inta badan finalka Copa America 90 daqiiqo ayaa lagu kala baxa, balse caawa ma ogaan karno, inkastoo ognahay in kubadda cagta marnaba la sadaalin karin. Caawase waxay ka go'an tahay Lionel Messi inuu ku guuleysto koob markii u horeyso uu la qaadi doonaa xulkiisa qaranka Argentina, inkastoo ognahay in waqtigiisa uu dhammaaday. Sport waa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka ciyaaraha. Halaba maalin kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Ee ku soo dhowaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Siba waxaanu diiradda saari doonaa canta suuqa kala iibsiga ciyaaraha iyo weliba dabcan waxaanu falaqayn ku samayn doonaa maaliyadda cusub ee naadiga Manchester United ay soo bandhigtay ku ciyaari doonto gurigooda Old Trafford, iyo weliba dabcan warar kale ayaad kala socon doontaa barteena. Ee waxaan sidoo kaleete eegi doonaa dhowr ciyaaryahan ay ka mid yihiin Haaland, Kane, Zouma, Granit Xhaka, Smith Rowe iyo weliba ciyaarooyin kale. Haddaan nagu cusub tahay, subscribe noo saar, haddaan naga midtaan like nugu dhiraagele. Ciyaaryahan Tomiyasu oo ka tirsan naadiga Bologna ayaa ku soo biiray naadiga Tottenham Hotspur ee ka dhisan dalka Ingiriiska. Ciyaaryahankan ayaa u dhashay dalka Japan, iminka waa laacib ka mid ah naadiga Tottenham Hotspur. Ee kooxda kubadda cagta Spurs ayaa ciyaaryahankan kusoo qaateen adduun dhan 15 milyan. Ciyaaryahan Tomiyasu inta uu joogay naadiga Bologna ayaa wuxuu u saftay 33 kulan, isagoon u dhaliyay laba gool, waana ciyaaryahan runtii aad moodo inay aad u faraxeen taageerayaasha naadiga Tottenham Hotspur. Tababaraha cusub ee iminka kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, Nuno Espirito Santos, ayaa sheegay in ciyaaryahan Tomiyasu uu kusoo biray naadiga Spurs. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur Harry Kane ayaad moodaa inuu doonay inuu iskaa tago naadiga Tottenham Hotspur, waxaanuu doonaya inuu ku biro kooxo weyn si uu ku guuleysto koobaab. Hase haatee waxaa ciyaaryahankan si waali u doonaya naadiga Manchester City u horkacayo tababare Pep Guardiola. Hase haatee Tottenham ayaad moodaa in ciyaaryahankan ay dul saareen adduun lacageed oo dhan 150 milyan, waana runtii lacag aad u badan, sidaa waxaa yidhi tababaraha kooxdaasi ee Man City Pep Guardiola. Iminka waxaad moodaa in haddii ay ku adkeystaan naadiga Tottenham ciyaaryahan Harry Kane lacagtaasi, waxay doorbideen inay u leexdaan cagga ay kooxda kubadda cagta Bayern Munich ay ka doonayaan laacibkooda weyn, dhaliyahooda weyn ee Lewandowski. Ilaa iminka naadiga Bayern maysan ka hadlin doonista ay doonayaan naadiga Manchester City ciyaaryahan Lewandowski. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Manchester City Raheem Sterling, kana mid ahaa geesiyaashii gaarsiiyey xulka qaranka Ingiriiska Euro 2020 finalka, ayaad moodaa iminka inuusan ku qanacsaneyn inuu sii joogo Etihad Stadium, waxaana iminka doonayaa naadiga Arsenal. Raheem Sterling ayaa sidoo kaleete nafhaantiisa doonaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta The Gunners, balse ilaa iminka labada kooxood wax wadahadal oo rasmi oo dhex maray ma jiraan.
Laacibka hadalhayntiisay ku badatay baraha bulshada iyo weli wargeysyada caalamka inta badan wax ka qora ciyaaraha, Haaland ayaad moodaa in doonistii ay doonayso naadiga Chelsea iminka ay tahay mid quusi ah. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ciyaaryahankani ku doonaya adduun dhan 100 milyan, hase ahaatee naadiga Borussia Dortmund ayaa moodaa inay ku doonayaan lacag waali ah, taasoo gaaraysa ilaa iyo 150 milyan. Iminka kooxda kubadda cagta Chelsea waxay go'aansadeen inay xagga iyo dalka Talyaaniga ay aadaan, siba waxay doonayaan ciyaaryahan Federico Chiesa, waana ciyaaryahan ka mid ah naadiga Juventus, kana mid ah geesiyaashii xulka qaranka Talyaaniga. Ciyaaryahan Varane waa laacib ka tirsan naadiga Real Madrid, ahna difaaca xulka qaranka Faransiiska. Aad mooda in qandaraasku kula joogo naadiga Real Madrid ay ka harsan tahay hal sano oo kaliya. Iminka waxaa doonayso naadiga Manchester United. Real ayaad moodaa inaysan ku qanacsaneyn in ciyaaryahankan uu sii joogo kooxda si uu bilaash uga tago, balse iminka waxay doonayeen inay lacagta kaashka ay la waalanayaan naadiga Manchester United ay qaataan. Tababaraha kooxdaasi Carlo Ancelotti ayaa sheegay in ciyaaryahankan ku-biiritaankiisa naadiga Manchester United ay tahay mid laga yaabo, balse waxay kaliya dhiman in labada kooxood ay ku heshiyaan qiimaha ay ku qaadan lahayn ciyaaryahan Varane. Sidoo kaleete Varane ayaa doonaya inuu ka ciyaaro horyaalka Premier League. Difaaca kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ahna difaac ka mid ah xulka qaranka Faransiiska, Zouma aad moodaa in aad looga doonaya xagga iyo dalka Talyaaniga, siba waxaa doonaya naadiga AS Roma oo iminka uu maamulo tababare Jose Mourinho, the Special One. Hase ahaatee naadiga AS Roma ayaa waxay doonayaan ciyaaryahankani si amaah ku qaataan, balse tababaraha kooxdaasi Mr Tite ayaad moodaa in ciyaaryahankan difaaca ku doonaya adduun dhan 30 milyan. Si walba ay noqoto, kooxda kubadda cagta AS Roma ayaad moodaa inay wadahadalo rasmi la yeelan doonto naadiga Chelsea se u qaadato ciyaaryahan Zouma. Ciyaaryahan Zouma aad moodaa iminka inuusan ka haysanin boos joogta naadiga Chelsea. Laacibka da'da yar u ciyaara naadiga Arsenal, Smith Rowe, ayaad moodaa iminka waxaad doonayso naadiga Aston Villa. Ciyaaryahankan ayaad mooday inuu aad uga soo dhex muuqanaya kulamada ugu dambeeya ciyaarayso naadiga The Gunners. Si walba ay noqoto, kooxda kubadda cagta Tottenham, Aston Villa ayaa ciyaaryahan Smith Rowe ku doonaya adduun dhan 15 milyan, balse tababaraha kooxda kubadda cagta The Gunners Mikel Arteta ayaa sheegay in ciyaaryahankan uu ka mid yahay qorshaha cusub ee naadiga Arsenal ciyaareedka cusub 2021. Isla Arsenal ayaan ku jirnaa, laacibkooda Granit Xhaka ayaad moodaa ku biiristaankiisa naadiga AS Roma inay tahay weli mid qabyo ah. Tababaraha kooxdaasi Mikel Arteta ayaa sheegay in weli aysan helin naadiga bedelka ciyaaryahan Granit Xhaka, taasna aad moodaa inay caqabo ku noqon doonto inuu ku biro naadiga AS Roma. Arsenal ayaa iminka doonayso ciyaaryahan Houssem Aouar oo ka mid ah naadiga Lyon ee ka dhisan dalka Faransiiska, waxaana la arkayaa wakiilka ciyaaryahanka iyo walaalkiisa oo ku sugan magaalada London. Taasaad moodaa inay waddada u xaareyso in Houssem Aouar uu kusii biro naadiga Arsenal. Ugu dambeyntii waxaan eegaynaa maaliyadda cusub ee Manchester United ay soo bandhigtay, The Team Tours. Maaliyaddan ayaad moodaa in lagu ciyaari doono garoonka Old Trafford, waana maaliyadda rasmiga ee Manchester United ay ku shaqo tagi doonto 2021 ciyaareedkan cusub. Waxaan u jeednaa ciyaaryahan Amalo, Bruno Fernandes, sidoo kaleete waxaanu arkaynaa ciyaaraan Luke Shaw iyo Mago oo dhammaantooda wala gashan maaliyadda cusub ee Manchester United, The Team 12. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay in maaliyadan cusub inta badan ay ka turjumayso in inta badan ay United ugu dan leedahay inay ku xasuusto ciyaartoydeeda hore, sida ciyaaryahan George Best, Sir Bobby Charlton, Denis Law. Tanaad moodaa inay fursad dahabi siinayso. Sidoo kaleeto ciyaartoyda iminka u ciyaarta ee Manchester United ay aada u dadaalaan, ay kooxduna mustaqbalka dambe ay cusi doonto sidii ay Xuseen ciyaartoyda kale ah George Best, Sir Bobby Charlton iyo Denis Law. Tani ayaa waxaa soo kortay fursad dahabiya siinayso naadiga Manchester United iyo dhammaan taageerayaashooda in ay si waali u gadan doonaan maaliyadda cusub ee iminka ay soo bandhigtay naadiga Manchester United ay bandhigoodu yahay The Team Viewers. Barnaamijkii sportaad kala socoteen ciyaaraha Latest Tube akhyaaray waanageynta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaari, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha. Halow maalin kasta aad kala socotaan baarteena YouTube-ka ciyaaraha Latestube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono warar ku dambe ciyaaraha, siibaan u eegi doono wargeysyada caalamka, siiba kuwa ka falo sporti waxay qoreen, iyo weliba dabcan warar kale oo muhiima ayaan idiin haynaa. Waxaa kamid ah runtii waxaan eegi doonaa, aan diiradda saari doonaa inta badan canta suuqa kaliibsiga ciyaartooyda, iyo weliba dabcan waxaanu eegi doonaa xaaladda ciyaaryahan Lionel Messi, mustaqbalkiisa naadiga Barcelona ayaanu eegi doonaa. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, haddaa naga midtana like nagu dhiirigeli. Ciyaaryahan Varane ayaa la filay inuu ku biiro naadiga Manchester United. Varane ayaa ku dhow inuu ku biiro naadiga Manchester United. Waxaa la filayaa waqtiga soo socdo ama saacadaha soo socdo ama haddii ay noqoto maalmaha soo socda, laga yaabaa in lagu dhawaaqo in Varane uu yahay ciyaaryahan ka tirsan naadiga Manchester United. Labada kooxood ayaa waxay ku heshiiyeen qiimaha ay ku qaadan karaan, qiimahaas oo ah in United ay ku qaadato ciyaaryahan Varane adduun dhan 50 milyan. Ciyaaryahan Varane ayaa sidoo kaleete la dhihi kara ciyaaryahan inta badan la filay inuu ka garab ciyaaro ciyaaryahan Maguire, kabtanka naadiga Manchester United. Aad mooda inuusan inta badan helin ciyaaryahan rasmiga ka garab ciyaara United, difaacooda lagu aamini karo. Iminka waxaad moodaa in Varane uu yahay ciyaaryahanka u baahan tahay naadiga United. Dhan kale, ciyaaryahan Ben White ayaa mooday in ku guuleysiga ay ku guuleysteen naadiga Arsenal, waana ciyaaryahan ka tirsan naadiga Brighton. Waxaad moodaa iminka in Brighton iyo the Gunners ay ku hesheen qiimo ay ku qaadanayaan ciyaaryahan Ben White, kaas oo ah adduun dhan 20 milyan. Kooxda Brighton ayaa sidoo kaleeta doonayso inay hesho bedelkiisa, waxaana ka daalinaysa cagga iyo kooxda kubadda cagta ee Watford. Si walba ay noqoto, Arsenal ayaa filay sidoo kaleeto inay ku dhawaaqaan ciyaaryahan Ben White maalmaha soo socda. Ciyaaryahanka difaaca uga ciyaaro naadiga Atletico Madrid, Trippier, aad moodaa sidoo kaleet inay doonayso naadiga Manchester United. Hase haatee naadiga Atletico Madrid waxaa heshay in ciyaaryahan Trippier uusan beec ka hayn. Hase walba ay noqoto, tababaraha kooxdaasi Simon oo la hadla wargeeska The Deportivo kasoo bax dalka Spanishka wuxuu sheegay in aysan jirin wadahadal rasmi ay la yeesheen naadiga Manchester United. Haddii ay wax jiraan, la filaya inay soo baxaan maalmaha soo socda, balse haatan ciyaaryahan Trippier oo ciyaaryahan ka tirsan naadiga Atletico Madrid. Laacabka xulka qaranka Argentina Lionel Messi iminka ku sugan dalka Mareykanka, siga magaalada Miami, aad moodaa inuu ku qaadanay waqtigiisa ee fasaxa. Waxaana la filaya inuu qandaraas 5 sano oo saxeexo kooxda kubadda cagta Barcelona ee ka dhisan Catalan. Ciyaaryahan Messi aad moodeen qandaraaskiisa naadiga Barca uu dhammaaday, iminkase waxay usoo bandhigeen qandaraas 5 sana, taasaad mooday in uusan diidi karin Lionel Messi. Iminka waa ciyaaryahan ee 35 jira. Marka waxaad moodeen qandaraaska 5 sana la siiyo, waxaana ku qasbanaaday inuu dhimo qayb ka mid a mishaaraadku ka qaato naadiga Barcelona. Waxaana la filaya maalmaha soo socda, amase haddii uu dib ugu soo laabto fasaxiisa, inuu qalan ku doogi doono heshiis dhan 5 sano. Messi ayaa sidoo kale ka saacday xulkiisa qaranka Argentina inay ku guuleystaan koobka weyn ee qaaradahaasi ee Copa America. Wow. Tababaraha cusub ee naadiga Crystal Palace Patrick Vieira, ahna ciyaaryahan hore ee naadiga Arsenal, ayaad mooday inuu qanciyay ciyaaryahan Zaha inuu sii joogo naadiga Crystal Palace. Zaha ayaa inta badan la xiriirinaya inuu ka tagi doono naadiga Crystal Palace, waxaana aada u dooneyso naadiga Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Imika waxaad moodaa inuu sii joogaya Crystal Palace. Tababaraha naadiga Manchester City Pep Guardiola aad moodaa inuu inta badan ku wareeray kuna fashilmay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Iminka wuxuu doonayaa inuu suuq geeyo ciyaaryahan Sterling, kaasaad moodaa inta badan inay ka caroodeen jamaahiirta naadiga Manchester City. Si walba ay noqoto, Sterling ayaa ciyaaryahan muhiim u ah naadiga Manchester City, lana guuleystay koob aada u fara badan. Iminka doonista uu doonaya Pep Guardiola inuu ka takhalusay aad mooday in inta badan ay kasoo horjeesteen taageerayaasha naadiga Manchester United. Pep Guardiola ayaa wuxuu doonayaa in haddii uu gado ciyaaryahan Sterling uu keeno naadiga ciyaaryahan keena, aad moodeen qiimihiisa ay tahay mid waali ay ku doonayaan naadiga Tottenham Hotspur adduun dhan 150 milyan. Aad mooda iminka inay doonayaan inay caga iyo Jarmalka siiba waxay doonayaan ciyaaryahan Lewandowski. Haaland ayaad mooda sidoo kaleeto qiimihiisa inuu yahay mid waaliya, marka lama yaqaano halkuu jeesan doono Pep Guardiola.
Dhan kale haddii aanayno, naadiga Chelsea ayaa kulankooda u horreeyay shalayto ciyaareen, waxaana 2-0 jireen naadiga Peterborough oo ka ciyaara heerka saddexaad ee horyaalka Premier League, horyaalka Championshipka andheho. Labada gool ayaa waxa u kala ciyaareen, Abraham ayaa u dhaliyay goolkii koowaad, halka goolka labaad uu dhaliyay ciyaaryahan Ziyech. Aad mooda inuu yahay gool runtii aada u fantastic ah, aadna u qurux badan. Ciyaaryahan Ziyech ayaad moodaa in sidoo kale uusan ku faraxsaneen joogista Stamford Bridge, waxaana ciyaaryahankan doonaya dhowr kooxood ka dhisan dalka Talyaaniga ay ka yihiin AC Milan iyo weli kooxda kubadda cagta ee Sampdoria. Ugu dambeyntii waxaan eegi doonaa sharci cusub ay soo saartay guddiga FIFA, ahna inta badan kan maamulaha kubadda cagta, haddii ay noqoto kuwa qaaradaha iyo kuwa kale horyaalada kala duwan ee adduunka. Waxay soo saareen runtii waxaad moodaa go'aamo aan inta badan la qaadan karin, bal haddii aanayna go'aamada soo saaren, waxaa ka mid ah in 90-ka daqiiqo kubadda loo talagalay ay ka dhigayaan 60 daqiiqo, 30 iyo 30, qaybtii hore, qaybtii dambe, halka sidoo kaleeta fooro gacanta lagu tuuri jiray iminka ay noqoto mid ciyaartooyda isticmaali doonaan lugtooda. Waxaa sidoo kaleete ay soo saareen in haddii ciyaaryahanka la siiyo kaarka degniinta ama kaarka jaalaha, ciyaaryahankaasi 5 daqiiqo uu banaanka fadhiisto, kadibna dib ugu soo laabto garoomadaad mooda inuu yahay go-aan runtii aada u adag, saameyna ku yeelan doono kubadda cagta ee guud ahaan.
Go-aanka kale ee koox kasto ay sameyn doonto bedel intii alaalinta ay doonto, kaasoo la yidhaahdo unlimited, macnaheedu yahay in ay bedeli karaan ciyaartooy kasta ama dhammaan ciyaartooyda dhanna waa la bedeli karaa haddii ay macquul tahay. Marka wax tira ku xiran ma jiraan. Unlimited haddii la dhaho, macnaha ciyaartooyda 11-kii hata waad bedeli karta, si ay sheegeen guddiga FIFA. Taasaad moodaa in runta badan aan la isku raaci doonin, balse la arki doona siday wax noqon doonaan. Ilaa iminka warka maanta igu soo baxay, wax kooxa ama oo ka hadlay oo khabiir sport ilaa iminka ma jiraan, balse haddii ay jiraan barnaamijkeena dambe ayaad kala socon doontaan. Ciyaari meel kasta aad joogtaan, aadaad umahadsanteen waqtigiina sportigiina wanaginta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaare meel kasta aad joogtaan, ku soo dhawaada barnaamijka ciyaaraha. Halow maalin kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Ku soo dhawaada muuqaalkan cusub maanta kuugi doono wararka ugu dambeeya ciyaaraha, wargeysyada waxa ay qoreen iyo weli warar kale ayaanu eegi doonaa. Siba waxaanu diraasada saari doonaa suuqa kala iibsiga ciyaaraad mooda in socow lagu socdo iminka, iyo weli warar kale oo dheerada ku saabsan Ballon d'Or ayaanu sidoo kaleeto eegi doonaa. Dabcan waxaa ka madheen xaaladda ciyaareen Griezmann iyo naadigiisa Barcelona. Maxay ka dhaceen? Maxaase jira? Mase laga yaabaa inuu iskaga tago cagayo Catalan? Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad naga mitana, like nuu dhiirigelisaan holo saaxiibo wanaagsan sidoo kaleetya. Laacabka naadiga Manchester United Lingard ayaad moodaa inuu ku faraxsan inuu dib ugu soo laabtay naadigiisii Manchester United, hase haatee wuxuu ogsoon yahay inuusan boos joogtaa ka heli doonin shacda rasmiga tababaray Ole Gunnar Solskjaer, isagoo lixdiisa bilood ugu dambeeya kusoo qaatay naadiga West Ham United aad inooga soo dhex muuqday, wuxuuna ka dhaliyay horyaalka Premier League lixdaasi bilood 9 gool, sidoo kaleeto dhowro gool kale ayuu sidoo kaleeto caawiye ka. Iminka waxaa si waa loo doonayso naadiga Everton, inkastoo ognahay in naf ahaantooda sidoo kaleeto ay doonayso naadiga West Ham, hase haatee qiimaha ay ku doonayso naadiga Manchester ayaad moodaa inay ka xagajiidayso naadiga West Ham United, balse waxay doorbideen inay si ahmaa mar kale ku qaataan. Tababare OGS ayaa sheegay in ciyaaryahankan sidoo kaleeti haddii ay macquul tahay la gadi doono, waxaana iminka doonayo naadiga Everton iyo tababarada cusub Benitez ayaad moodaa inuu doonayo inuu ciyaaryahan Lingard kusoo biriyo naadiga Toffees. Laacibka naadiga Arsenal Xhaka, kabteenka xulka qaranka Switzerland, ayaad moodaa in uu weli si rasmi ugu birin naadiga AS Roma. Tababaraha kooxdaasi Mikel Arteta ayaad moodaa inuu weli doonay in ciyaaryahankani kusii haysto Fly Emirates, hase ahaatee ciyaaryahan naf ahaantiisa ayaa jecel inuu iskaga tego magaalada London, xagga iyo Romana uu bedel ku sameeyo. Waxaana aad moodaa in Jose Mourinho dhanka kale uu doonaya in ciyaaryahan Xhaka si rasmi uga soo biro naadiga AS Roma iminka uu maamulo tababare Jose Mourinho, the special one. Xhaka ayaa kulanka u dambeeyay xulkiisa qaranka ka maqnaa, kaasaad moodaa in dhanka ganaaca uga maqnaa.
Iminkaas wuxuu doonay inuu ka ciyaaro horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da. Macalinka Arsenal ayaa wuxuu sheegay in iminka sheekadu la filaya inay gabagabo noqoto, Xhakana ay macquultahay inuu ku biiro AS Roma. Laacibka xulka qaranka Faransiiska iyo naadiga Real Madrid Varane ayaa weli aysan macquul noqonin inuu ku biiro naadiga Manchester United. Wuxuuna sheegay kooxdiisa, siiba madaxweynaha Los Blancos Perez, inuu doonayo inuu ku biro naadiga Manchester United, kaasaad mooda inuu ku helay mishaar aad u wanaagsan, kaasoo sanadkii ku qaadan doono adduun dhan 12 milyan. Waxaana macquulta in Los Blancos ay ciyaaryahan Varane ay fasaxi doonaan, sababtoo ah qandaraasku kula joogo naadiga Los Blancos ayaa ah mid ku eg ciyaareedkan oo keliya. Taasaad mooda inaysan jecleen in kooxdu ciyaaryahankan si bilaash uga tago, waxaana laga yaabaa in maalmaha soo socota ciyaar Varane uu ku biiro Manchester United. Laacibka adaaja xulka qaranka Ingiriiska ciyaaryahan Sancho ayaa kusoo biray naadiga Manchester United. Warar hoose aan helayno oo sirta waxay sheegayaan lambarkuu qaadan doono ciyaaryahan Sancho naadiga Manchester United. Ciyaaryahan Cavani ayaa iminka wata lambarka toddobaad oo mar hore loo sadaaliyey inuu qaadan doono ciyaaryahan Sancho, waxaana macquul tahay in Cavani la siiyo lambarka 9aad, sidoo kaleetana ciyaaryahan Sancho uu helo lambarka toddobaad. Taasna waxay ka dhiganaysaa in ciyaaryahan Martial laga yaaba inuu iskaga tago Manchester United. Haddii se kale waxaa laga yaaba in la siiyo ciyaaryahan Cavani lambarka 20aad. Laacibka Manchester United Paul Pogba ayaa sidoo kaleeta lala xiriiriya naadiga PSG ee ka dhisan dalka Faransiiska. Ciyaaryahan Pogba ayaa qandaraaskiisa ka halsan hal sano oo keliya, weli muusan go'aansan inuu qandaraas kale cusub u seexo naadiga Manchester United. PSG ayaa sidoo kaleeta ka go'an ciyaaryahan Paul Pogba ay qaateen ciyaareedkan, waxaana macquula in Pogba haddii kusoo laabto tababarka Manchester United ay United ay sidoo kaleeta ogaan doonto fikirkiisa iyo wuxuu damacsan yahay, lagana yaabo inuu qandaraas cusub u seexo naadiga Manchester United. Waana ciyaaryahan iminka aad mooda inuu ka mid ah kuwa ugu mishaarka badan toddobaadaha naadiga Manchester United. Waxay sheegeen Man United in haddii uu soo laabto magaalada Manchester la ogaan doono xaaladiisa. Laacibka xulka qaranka Faransiiska iyo naadiga Barcelona mooda in iminka tababaraha kooxdaasi Koeman uu sheegay in uusan wax fursad badan u haynin ciyaaryahan Griezmann inuu sii joogo naadiga Barcelona. Waxaana uu sheegay in koox allaale kooxdii doonayso inay helaan ciyaaryahan Griezmann ay miiska soo saaran adduun dhan 60 milyan, taasaad mooda in inta badan ay ka cagajidayaan kooxo dhowra. Waxaa Koeman sidoo kaleeto uu sheegay in siiba uu doonayo in ciyaaryahankan uu ka gado naadiga Manchester United, balse United ayaad mooday in iminka aysan doonaynin inay soo xarageliyaan ciyaaryahan Griezmann. Aad moodo in waqtigiisa uu yahay mid aan aad u wanaagsanin qaab ciyaareedka kusoo bandhigay naadiga Manchester, kaasaad mooday inay ka cagajidayaan. Waxaa sidoo kaleeta doonaya ciyaaryahanka naadiga Juventus, balse qiimaha ay ku doonayaan naadiga Catalan ee ka dhisan caga iyo Catalan ayaa ahaa mid waaliya. Difaaca naadiga Atletico Madrid Trippier ayaad moodaa inuu doonay in dib ugu laabto horyaalka Premier League. Tababaraha kooxda Atletico Madrid Simeone ayaa sheegay in ciyaaryahankani qandaraasku kula joogo naadiga Athletic uu yahay mid gabagaba ah, uusan weli diyaar ahayn inuu u seexo qandaraas cusub naadigiisa Athletic. Waxaana uu sheegay in uu iminka doonayo in ciyaaryahankani ay suuqa geeyaan amase ay qaadan karaan naadiga Manchester United, kaasaad mooda inay ku doonayaan adduun 18 milyan. Naadiga Atletico Madrid ayaa ah naadiga ku guuleystay horyaalka dalka Isbaanishka ee La Ligaha 10 sano kadib. Ciyaaryahan Trippier ayaa wuxuu sidoo kaleetu go'aansaday inay dib ugu laabto dalkiisa hooyo siba ka ciyaaro horyaalka Premier League, waana ciyaaryahan hore ee naadiga Tottenham Hotspur. Laacibka xulka qaranka Ingiriiska iyo weliba naadiga West Ham United Declan Rice ayaa waxaa doonayso naadiga Chelsea. Sidoo kaleeto ciyaaryahankani waxaa doonayso naadiga Manchester United, hase haatee iminka wuxuu ku go'aansaday inuu ku biro cagayo naadiga Blues. Tababaraha kooxdaasi Thomas Tuchel ayaa sheegay in ciyaaryahan Declan Rice ay doonayaan inay kusoo daraan shacdooda rasmiga ciyaareedka cusub. Hase haatee naadiga West Ham ayaa ciyaaryahankani waxay dul saareen qiimo waaliya, kaas ay ku doonayaan adduun dhan 50 milyan. Hase haatee naadiga Chelsea ayaa ku doonaya ciyaaryahan Declan Rice adduun dhan 35 milyan. Weli labada kooxood iskuma heshiin qiimaha rasmi ay ku qaadan karaan ciyaaryahan Declan Rice.
Gool ilaaliyaha Manchester United De Gea moodaa inuusan ku faraxsan inuu dib ugu soo laabto garoonka Old Trafford, wuxuuna doonaya inuu iskaga tago naadiga Manchester United. Hase haatee mishaarka waalida ka qaato naadiga Manchester United ayaad moodaa in koox kasto ay ka cagajidayso. Waxaana goor hore la sheegay ciyaaryahankani inay macquul tahay inuu ku biro naadiga Villarreal. Hase haatee toddobaadkii wuxuu ka qaatay naadiga Manchester United 375,000, kaasaad moodaa in koox awoodo aysan jirin. Iminka lama oga mustaqbalka ciyaaryahan De Gea. Sportiga waana inta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ya khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhawaada barnaamijka ciyaaraha. Halaba maalin kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Ee ku soo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Siba waxaanu diiradda saari doonaa canta suuqa kala iibsiga ciyaaraha iyo weliba dabcan waxaanu falaqayn ku samayn doonaa maaliyadda cusub ee naadiga Manchester United ay soo bandhigtay ku ciyaari doonto gurigooda Old Trafford, iyo weliba dabcan warar kale ayaad kala socon doontaa barteena. Ee waxaan sidoo kaleete eegi doonaa dhowr ciyaaryahan ay ka mid yihiin Haaland, Kane, Zouma, Granit Xhaka, Smith Rowe iyo weliba ciyaarooyin kale. Haddaan nagu cusub tahay, subscribe noo saar, haddaan naga midtana like nugu dhiraagele. Ciyaaryahan Tomiyasu oo ka tirsan naadiga Bologna ayaa ku soo biiray naadiga Tottenham Hotspur ee ka dhisan dalka Ingiriiska. Ciyaaryahankan ayaa u dhashay dalka Japan, iminka waa laacib ka mid ah naadiga Tottenham Hotspur. Ee kooxda kubadda cagta Spurs ayaa ciyaaryahankan kusoo qaateen adduun dhan 15 milyan. Ciyaaryahan Tomiyasu inta uu joogay naadiga Bologna ayaa wuxuu u saftay 33 kulan, isagoon u dhaliyay laba gool. Waana ciyaaryahan runtii aad moodo inay aad u faraxeen taageerayaasha naadiga Tottenham Hotspur. Tababaraha cusub ee iminka kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, Nuno Espirito Santos, ayaa sheegay in ciyaaryahan Tomiyasu uu kusoo biiray naadiga Spurs. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur Harry Kane ayaad moodaa inuu doonay inuu iskaa tago naadiga Tottenham Hotspur, waxaanuu doonaya inuu ku biro kooxo weyn si uu ku guuleysto koobaab. Hase haatee waxaa ciyaaryahankan si waali u doonaya naadiga Manchester City u horkacayo tababare Pep Guardiola. Hase haatee Tottenham ayaad moodaa in ciyaaryahankan ay dul saareen adduun lacageed oo dhan 150 milyan, waana runtii lacag aad u badan, sidaa waxaa yidhi tababaraha kooxdaasi ee Man City Pep Guardiola. Iminka waxaad moodaa in haddii ay ku adkeystaan naadiga Tottenham ciyaaryahan Harry Kane lacagtaasi, waxay doorbideen inay u leexdaan xagga ay kooxda kubadda cagta Bayern Munich ay ka doonayaan laacibkooda weyn, dhaliyahooda weyn ee Lewandowski. Ilaa iminka naadiga Bayern maysan ka hadlin doonista ay doonayaan naadiga Manchester City ciyaaryahan Lewandowski. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Manchester City Raheem Sterling, kana mid ahaa geesiyaashii gaarsiiyey xulka qaranka Ingiriiska Euro 2020 finalka, ayaad moodaa iminka inuusan ku qanacsaneyn inuu sii joogo Etihad Stadium, waxaana iminka doonayaa naadiga Arsenal. Raheem Sterling ayaa sidoo kaleete nafhaantiisa doonaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta The Gunners, balse ilaa iminka labada kooxood wax wadahadal oo rasmi oo dhex maray ma jiraan. Laacibka hadalhayntiisa ku badatay baraha bulshada iyo weliba wargeysyada caalamka inta badan wax ka qora ciyaaraha, Haaland, ayaad moodaa in doonistii ay doonayso naadiga Chelsea iminka ay tahay mid quusi ah. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ciyaaryahankani ku doonaya adduun dhan 100 milyan, hase haatee naadiga Borussia Dortmund ayaad moodaa inay ku doonayaan lacag waali ah, taasoo gaaraysa ilaa iyo 150 milyan. Iminka kooxda kubadda cagta Chelsea waxay go'aansadeen inay xagga iyo dalka Talyaaniga ay aadaan, siba waxay doonayaan ciyaaryahan Federico Chiesa, waana ciyaaryahan ka mid ah naadiga Juventus, kana mid ah geesiyaashii xulka qaranka Talyaaniga.
Ciyaaryahan Varane waa laacib ka tirsan naadiga Real Madrid, ahna difaaca xulka qaranka Faransiiska. Aad mooda in qandaraasku kula joogo naadiga Real Madrid ay ka harsan tahay hal sano oo kaliya. Iminka waxaa doonayso naadiga Manchester United. Real ayaad moodaa inaysan ku qanacsaneyn in ciyaaryahankan uu sii joogo kooxda si uu bilaash uga tago, balse iminka waxay doonayeen inay lacagta kaashka ay la waalanayaan naadiga Manchester United ay qaataan. Tababaraha kooxdaasi Carlo Ancelotti ayaa sheegay in ciyaaryahankan ku-biiritaankiisa naadiga Manchester United ay tahay mid laga yaabo, balse waxay kaliya dhiman in labada kooxood ay ku heshiyaan qiimaha ay ku qaadan lahayn ciyaaryahan Varane. Sidoo kaleete Varane ayaa doonaya inuu ka ciyaaro horyaalka Premier League. Difaaca kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ahna difaac ka mid a xulka qaranka Faransiiska, Zouma aad moodaa in aad looga doonaya xagga iyo dalka Talyaaniga, siba waxaa doonaya naadiga AS Roma oo iminka uu maamulo tababare Jose Mourinho, the Special One. Hase ahaatee naadiga AS Roma ayaa waxay doonayaan ciyaaryahankani si amaah ku qaataan, balse tababaraha kooxdaasi Mr Tite ayaad moodaa in ciyaaryahankan difaaca ku doonaya adduun dhan 30 milyan. Si walba ay noqoto, kooxda kubadda cagta AS Roma ayaad moodaa inay wadahadalo rasmi la yeelan doonto naadiga Chelsea se u qaadato ciyaaryahan Zouma. Ciyaaryahan Zouma aad moodaa iminka inuusan keensanin boos joogta naadiga Chelsea. Laacibka da'da yar u ciyaara naadiga Arsenal Smith Rowe ayaad moodaa iminka waxaad doonayso naadiga Aston Villa. Ciyaaryahankan ayaad mooday inuu aad uga soo dhex muuqanaya kulamada ugu dambeeya ciyaarayso naadiga The Gunners. Si walba ay noqoto, kooxda kubadda cagta Tottenham, Aston Villa ayaa ciyaaryahan Smith Rowe ku doonaya adduun dhan 15 milyan, balse tababaraha kooxda kubadda cagta The Gunners Mikel Arteta ayaa sheegay in ciyaaryahankan uu ka mid yahay qorshaha cusub ee naadiga Arsenal ciyaareedka cusub 2021. Isla Arsenal ayaan ku jirnaa. Laacibkooda Granit Xhaka ayaad moodaa ku biiristaankiisa naadiga AS Roma inay tahay weli mid qabyo ah. Tababaraha kooxdaasi Mikel Arteta ayaa sheegay in weli aysan helin naadiga bedelka ciyaaryahan Granit Xhaka, taasna aad moodaa inay caqabo ku noqon doonto inuu ku biro naadiga AS Roma. Arsenal ayaa iminka doonayso ciyaaryahan Houssem Aouar oo ka mid ah naadiga Lyon ee ka dhisan dalka Faransiiska, waxaana la arkayaa wakiilka ciyaaryahanka iyo walaalkiisa oo ku sugan magaalada London. Taasaad moodaa inay waddada u xaareyso in Houssem Aouar uu kusii biro naadiga Arsenal. Ugu dambeyntii waxaan eegaynaa maaliyadda cusub ee Manchester United ay soo bandhigtay, The Team Tours. Maaliyaddan ayaad moodaa in lagu ciyaari doono garoonka Old Trafford, waana maaliyadda rasmiga ee Manchester United ay ku shaqo tagi doonto 2021 ciyaareedkan cusub. Waxaan u jeednaa ciyaaryahan Amalo, Bruno Fernandes, sidoo kaleete waxaanu arkaynaa ciyaaryahan Luke Shaw iyo Mago oo dhammaantooda wala gashan maaliyadda cusub ee Manchester United, The Team 12. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay in maaliyadan cusub inta badan ay ka turjumayso in inta badan ay United ugu dan leedahay inay ku xasuusto ciyaartoydeeda hore, sida ciyaaryahan George Best, Sir Bobby Charlton, Denis Law. Tanaad moodaa inay fursad dahabeed siinayso. Sidoo kaleeto ciyaartoyda iminka u ciyaarta ee Manchester United ay aad u dadaalaan, ay kooxduna mustaqbalka dambe ay cusi doonto sidii ay Xuseen ciyaartoyda kale ah George Best, Sir Bobby Charlton iyo Denis Law. Tani ayaa waxaa soo kortay fursad dahabiya siinayso naadiga Manchester United iyo dhammaan taageerayaashooda in ay si waali u gadan doonaan maaliyadda cusub ee iminka ay soo bandhigtay naadiga Manchester United, ay bandhigoodu yahay The Team Viewers. Barnaamijkii sportaad kala socoteen ciyaaraha Latest Tube akhyaaray waanaga inta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaaray meel kastaad joogtaan, kusoo dhowda barnaamijka ciyaaraha. Maantase waxaanu ku eegi doonaa, wow, toddoba ciyaaryahan ayaanu eegi doonaa oo ku khasaaray inay ka tagaan kooxahooda kuna bireen kooxo kale ayaanu eegi doonaa. Wararkaasi warar kale ayaanu eegi doonaa. Inta badan waxaanu muhiimadda saari doonaa Toddobadaas ciyaaryahan aad moodinayihiin ciyaaryahaano muhiima runtii ayaanu eegi doonaa. Haddaad inagu cusub tahay maatay marka uga soo booqata channelkeena, subscribe noo saar, haddaa naga midtana like nagu dharagele saanu helno saaxiibo wanaagsan sidoo kaleeta ciyaaraha Latest Tube. Ku soo dhawaada muuqaalkan cusub. Ciyaaryahanka koowaad aan eegano waa ciyaaryahan Philippe Coutinho. Waa laacib hore ee naadiga Liverpool, waana ciyaaryahan dhalashahaan ka soo jeedo dalka Brazil. Ciyaaryahan Coutinho ayaa ku qaaday lixdiisa sano naadiga Liverpool ee ka dhisan dalka Ingiriiska, wuxuuna go'aansaday inuu ku biro naadiga Barcelona si ku guuleysto koobka weyn ee Champions League, balse maysan noqonin. Ee Coutinho aad mooda in kooxdu ka soo tagay Liverpool ay ku guuleysatay Champions League iyo weliba Premier League, taasaad mooda inay niyad jab ku noqotay ciyaaryahan Philippe Coutinho, waana uu ka shaleeyay runtii ku biritaankiisa naadiga Barcelona. Xilliguu joogay naadiga Liverpool aad mooda inuu ciyaari jiray 90-ka daqiiq, balse iminka Barcelona aad mooda inuu ka waayay boos joogtaa, kaasaad moodaa in inta badan ku noqotay musiibo rabbaani runtii. Ciyaaryahan Philippe Coutinho ayaa haddana naadiga Barcelona si amaah u direen cagayo Bayern Munich, kaasaad mooda inay ku noqotay wax aan loo adkeysan karin. Ciyaaryahanka labaad aan eegayno waa ciyaaryahan Griezmann. Ciyaaryahan Griezmann laba laacib u dhashay dalka Faransiiska, waana ciyaaryahan hore ee naadiga Atletico Madrid. Xilliguu joogay Atletic ayaad mood inuu yahay xidig aad looga qadariyo kana mid a ciyaartoyda ay ku tashato naadiga Atletico Madrid, balse wuxuu go'aansaday inuu ku biro naadiga Barcelona si uu ku guuleysto Champions League iyo weliba koobka kale ee La Ligaha ee laga ciyaaro dalka Isbaanishka. Hase ahaatee maysan noqonin. Ee kooxdu ka sootay Atletico Madrid ayaa ku guuleysatay ee La Ligaha Isbaanishka xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Sidoo kaleeta ciyaaryahan Griezmann ayaa boos joogta ka waayay naadiga Barcelona. Ciyaaryahanka saddexaad aan eegayno waa ciyaaryahan Hazard. Hazard waa ciyaaryahan u dhashay dalka Beljimka, waana laacib hore ee naadiga Chelsea. Inta badan aad mooday inay ku tashan jirtay ciyaaryahan Hazard, balse wuxuu go'aansaday inuu ku biro naadiga Los Blancos ee ka dhisan dalka Isbaanishka si uu guuleysto koobka weyn ee Champions League iyo koobab kale oo fara badan, balse maysan noqonin. Naadigiisa Chelsea ayaa ku guuleystay Champions League kadib markuu ka tagay ciyaaryahan Hazard. Ee dhanka kale Hazard ayaa ah ciyaaryahan inta badan ay ku tashan jirtay naadiga Chelsea, balse markuu ku biray waxaad moodaa naadiga Real Madrid in inta badan uu waayay booskiisa ee ka ciyaarta ee kubadda cagta. Waxaa soo kaleetay la soo dirsay dhaawacyoyin aad u fara badan, kaasaad moodaa in inta badan ciyaarta Hazard ay luntay lanaga waayay kubadda cagta. Ciyaaryahanka kale ee afraad aan eegayno waa ciyaaryahan Hummel. Ciyaaryahan Hummel waa difaac wuxuu ciyaari jiray naadiga Borussia Dortmund, dhalashaana wuxuu ka soo jeedaa dalka Jarmanka. Wuxuu ku biray naadiga Bayern Munich, hase haatee wuxuu waayay booska joogtada uu ka heli jiray naadigiisii hore ee Borussia Dortmund, inkastoo ognahay inuu kala guuleystay naadiga Bayern Munich ee koobab aad u fara badan ay ka mid yihiin Bundesligaha dalkaasi iyo weliba Champions League. Hase haatee ee midda kale uu aad uga mugray kana shaleeyay waxay ahayd inuu ka waayay boos joogta naadiga Bayern Munich ciyaaryahan Hummel. Ciyaaryahanka shanaad aan eegayno waa ciyaaryahay Alex Sanchez. Alex Sanchez waa ciyaaryahan dhalashaan ka soo jeedo dalka Chile, waana laxib hore ee naadiga Arsenal. Wuxuu go'aansaday inuu ku biro naadiga Manchester United si uga guuleysto Premier League iyo weliba koobab kale, balse maysan noqonin. Ciyaaryahan Sanchez ayaad moodaa ku biiritaankiisa Manchester United inuu ka waayay boos joogta, balse xilliguu joogay naadiga The Gunners inuu heli doono inuu awal ahaan jiray xilligiisii The Gunners ciyaaryahan inta badan ay ku xisaabtato naadiga Arsenal, waana ciyaaryahan runtii muhiim u ah naadiga The Gunners, isagoona gool badan u dhalin jiray. Waxaad moodaa iminka ku biiritaankiisa naadiga Manchester United inay noqotay mid murugo ah. Waxaana soo kaleetay Manchester United ay go'aansatay in ciyaaryahan Alex Sanchez ay u diraan si amaha cagayo dalka Talyaaniga siba naadiga Inter Milan, kaasaad moodaa soo kaleeto inuu ka waayay boos joogta, inkastoo kala guuleystay Serie A-da dalkaasi 10 sano kadib ciyaaryahan Alex Sanchez. Ciyaaryahanka lixaad anagana waa ciyaaryahan Di Maria. Ciyaaryahan Di Maria waa ciyaaryahan u dhashay dalka Argentina, kana mid a ciyaaryahan hore ee naadiga Real Madrid. Wuxuu ku soo biray naadiga Manchester United, kaasaad moodaa in runtii uu la qabsan waayay horyaalka Premier League ee sidoo kaleeta ka waayay boos joogta, taasaad moodaa in inta badan ay noqotay mid ku noqotay murugo.
Kadib ayuu go'aansaday ciyaari Di Maria inuu ku biro cagayo dalka Faransiiska, siba naadiga ee PSG, kaasoo kula guuleystay koobab dhowr ay ka mid yihiin ee liigoonka dalkaasi iyo weliba inuu gaarsay ee Champions League finalka ugu dambe. Weli uu ka shalay inuu ku biro United iyo inuu ka waayay boos joogta. Ee cayaaryahanka toddobaad aan eegayno waa cayaaryahan Paul Lima Pogba. Pogba waa cayaaryahan u dhashay dalka Faransiiska, balse dhalasho ahaan ka soo jeedo dalka Guinea ee qaaradda tan Afrika. Waa cayaaryahan ka soo baxay akademiyada ama iskuulka Manchester United, balse wuxuu ku biray naadiga Juventus. Aad mooday inuu waqti wanaagsan la qaatay, boos joogtaa ka heli jiray, balse wuxuu dib ugu soo laabtay garoonka Old Trafford iyo naadiga Manchester United, kaasaad moodaa in runtii uu ka waayay boos joogta xilligii Jose Mourinho iyo weliba xilligii tababare iminka ee Ole Gunnar Solskjaer. Pogba ayaad mooday inuu runtii ka shalay inuu kusoo biray naadiga Manchester United. Hamigiisa ayaa ah inuu kala guuleysto Manchester United Premier League iyo Champions League, balse maysan noqon. Waxaana macquul noqotay in Pogba kula guuleystay naadiga Manchester United ee koobka kale ee UEFA Europa League. Paul Pogba ayaa yidhi runtii kulaabitaankiisa Manchester United maahan mid aan ku guuleystay, waa sidoo kaleete aan ka waayay boos joogta. Taasaad moodaa inay ku noqotay murugo weyn laacibkan Paul Lima Pogba. Barnaamijkii ciyaaraha aan ku eegi doono toddobada ciyaaryahan oo ku khasaaray inay ka tagaan kooxooda ayaanu halkaas kusoo idlaanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaari meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha. Halo maalin kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub. Amaanta ku eegi doona warar ku dambe ciyaaraha, siba waxaanu diiradda saari doonaa wargeysyada caalamka, siba kuwa ka safaalooda sports maxay ka qoreen ayaanu eegi doonaa, annagoo inta badan aan falaqayn ku samayn doono canta suuqa kala iibsiga ciyaarin kasta ogna in horyaalada kala duwan ee qaaradaha Yurub sida Premier League, Bundesligaha Jarmalka, Serie A Talyaaniga, La Ligaha Isbaanishka iyo weliba dabxan Ligue 1-ka Faransiiska ay gebi ahaan baad moodaa inaysan weli la bilaabin, balse iminka waxaanu eegi doonaa the latest transfers market ayaanu eegi doonaa. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, haddaanay midana like nuu dhareegele. Naadiga Tottenham Hotspur ee ka dhisan dalka Ingiriiska ayaa waxay doonayeen ciyaaryahan muhiim u ahaa naadiga Atalanta ee ka ciyaarta horyaalka dalka Talyaaniga Serie A-da. Ciyaaryahan Christian Romero ayaad mooda in naadiga Tottenham Hotspur oo iminka uu maamulo tababare Nuno Espirito Santo uu ciyaaryahankani doonaya inuu keeno horyaalka Premier League siba naadiga Spurs. Ciyaaryahankan ayaa naadiga Atalanta ay ku qiimeeyeen adduun dhan 60 milyan, hase haatee naadiga Tottenham ayaad mooda inay wadalo rasmi ah la furi doonto naadiga Atalanta si ciyaaryahankan ay kusoo biriso shacdooda rasmiga xilli ciyaareedka cusub. Laacibka weerarka u ciyaara naadiga PSV ee ka ciyaarta horyaalka dalkaasi ee Holland ayaa waxaa aad u doonayaa naadiga Dortmund ee ka dhisan dalka Jarmanka. Ciyaaryahankan lagu magacaabo Donyell Malen ayaa naadiga Dortmund ay ku doonayaan adduun dhan 20 milyan, hase haatee naadiga PSG ayaad moodaa inay ka xagajiidayeen ciyaaryahankani ay ka iibiyaan naadiga Borussia Dortmund. Si walba ay noqoto, Dortmund ayaa isku dayi doonto in ay dalab rasmi ka gudbiso ciyaaryahan Malen. Ciyaaryahan Malen ayaa aad uga soo dhex muuqday kulamada ciyaareyso naadiga PSG, kaasood mooday inuu dhalay ciyaareedkii lasoo dhaafay in ka badan 15 gool, sidoo kale goolal badan ayuu ku lug lahaa. Waxaa si rasmi ugu biray naadiga PSG ciyaareen Wijnaldum, waa ciyaaryahan hore ee naadiga Liverpool. Ciyaaryahan Wijnaldum ayaa ku biray naadiga PSG si bilaash ah. Wow, waxaana ciyaaryahankan ku sigtay inuu ku biro naadiga Barcelona ee ka dhisan dalka Spanishka, hase ahaatee waxaad mooday inuu ka helay mushaar aad u wanaagsan naadiga PSG, kaasaad mooday inuu laba kacleyn degdega sameeyey. Laacibka hore naadiga Bayern Munich Alaba ayaa si rasmi ugu biiray naadiga Los Blancos ee ka dhisan dalka Spain, waxaana la siiyey lambarka afraad. Alaba waa ciyaaryahan ka tirsan naadiga Real. Laacibka naadiga Roma Justin Kluivert ayaa si rasmi ugu biiray naadiga Nice ee ka dhisan dalka Faransiiska. Ciyaaryahankan ayaad moodaa inuusan boos joogta ka heli doonin shacda rasmiga uu diyaariyey Jose Mourinho, taasaad moodaa in ku qasabtay inuu iskaga tago naadiga AS Roma. Waana ciyaaryahan dhalashaan ka soo joogo dalka Holland, iminka waa ciyaaryahan ka tirsan Naadiga Nice ee ka dhisan dalka Faransiiska. Laacibkii hore ee naadiga Leicester City, Gray, ayaa ku biray naadiga Tottenham Hotspur. Gray ayaad moodaa inuu horey ugu biray cagayo dalka Jarmalka siba naadiga Bayer Leverkusen. Iminkasi wuxuu dib ugu soo laabtay horyaalka Premier League, isagoona qandaraas 5 sana u sacay naadiga Everton. Iminka horkacay tababarihii hore ee naadiga Liverpool, Rafael Benitez. Gray waa iminka ciyaaryahan ka tirsan naadiga Toffees. Laacibka naadiga PSG, Kylian Mbappe, ayaa dib ugu soo laabtay naadigiisa PSG kadib markuu maray tijaabo caafimaad si ugu biiri lahaa tababarka buuxa ee naadiga PSG isku diyaarinayso ciyaareedka cusub ee horyaalka dalkaasi ee Ligue 1-ka. Inkastoo ognahay in naadiga PSG aysan ku guuleysanin horyaalka dalkaasi ciyaareedkii lasoo dhaafay, aad moodaa iminka inay doonayaan inay isbeddel weyn ku sameeyaan naadiga PSG. PSG ayaa inta badan jecel inay ku guuleystaan Champions League. Waxaad moodaa inay aad uga soo dhex muuqdaan suuqa kala iibsiga ciyaaraha. Difaacii hore ee naadiga Club Brugge ayaa iminka si rasmi ugu biray naadiga AC Milan, ciyaaryahan lagu magacaabo Kolasinac. Kolasinac ayaad moodaa inuu yahay ciyaaryahan ay u baahantahay naadiga AC. Laacibka naadiga Tottenham Hotspur, Harry Kane, ayaad moodaa in inta badan aan loogeen halka uu aadi doono mustaqbalkiisa. Hase haatee iminka waxaad moodaa inay doonayso naadiga Man City, waana naadiga keliya iminka ku soo haray inay qaataan ciyaaryahan Harry Kane. Hase haatee qiimahay ku doonayso naadiga Tottenham Hotspur ayaad moodaa inuu yahay mid waaliya. Hase haatee naadiga City ayaa ku qasban inay bixiso qarshaadka ay doonayso naadiga Spurs, kaasoo ah adduun dhan 160 milyan. Tababaraha naadiga Manchester City, Pep Guardiola, ayaa sheegay in diiradoodii koowaad ay tahay inay keenaan ciyaaryahan Kane naadiga Manchester City. Kane ayaa ciyaaryahaankii ku guuleystay xagga gooldhalinta horyaalka Premier League xagaagii lasoo dhaafay, waana ciyaaryahan muhiim u ah naadiga Spurs. Laacibka naadiga Manchester United, Paul Pogba, ayaad moodaa inuusan ku faraxsanayn inuu sii joogo Old Trafford. Tababaraha kooxdaasi ee OGS, Ole Gunnar Solskjaer, ayaa sheegay in ciyaaryahanka haddii dib ugu soo laabto tababarka naadiga Manchester United la ogaan doono xaaladiisa. Haddii ay macquul tahayna waxaa macquula inuu ku biro naadiga PSG, waa sida uu sheegay tababare OGS. Ciyaaryahan Paul Pogba ayaa qandaraaskiisa Manchester United ay ka harsan tahay hal shan oo keliya, kaasaad mooday in haddii uu diido inuu qandaraas u seexo naadiga Manchester United, ay United ku qasban tahay inay naadiga PSG ay ka gadaan adduun dhan 50 milyan. Laacibka aada yar ee naadiga Manchester United, Manchester City aan dhehe, Phil Foden ayaa waxaa la siiyey lambarka 10aad. Lambarka 10aad ee naadiga Man City waxaa hore wadan jiray laacibkooda weyn ee Kun Aguero, iminka ku biiray naadiga Barcelona si bilaasha. Ciyaaryahan Aguero ayaa u saftay naadiga Man City 258 kulan, isagoona u dhaliyey 184 gool, wuxuuna kula guuleystay koobab aad u fara badan ay ka yihiin horyaalka Premier League shan jeer, Ligue 1-ka, FA-ga iyo weliba abaalgudyo kale oo shakhsiyeed uu kala guuleystay naadiga Man City. Iminka waa ciyaaryahan ka tirsan naadiga Catalan. Ee ciyaaryahan Foden ayaa naadigiisa Man City waxaa iminka guddoonsiisay ama ay siisay lambarka 10aad, kaasaad moodo inuu yahay lambar aad u muhiim u ah naadiga City. Weeraryahanka naadiga Chelsea the Blues, ahna kooxda ku guuleystay horyaalka Champions League, Tammy Abraham ayaa macquula inuu ku biro naadiga Arsenal. Hase haatee Arsenal ayaa shardi waxay ka dhigeen in haddii uu lacala ka tago naadiga Arsenal ciyaaraan Lacazette iyo Nketiah, aad mooda inay macquul tahay in ciyaaryahan Abraham uu ku soo biro naadiga Arsenal. Ciyaaryahan Tammy Abraham ayaa inta badan uusan ka helin boos joogto ah naadiga Chelsea, kaas uu maamulo tababare Thomas Tuchel. Waxaa soo kaleetay la sheegaya in Abraham ay macquul tahay inuu ku biiro cagaya Borussia Dortmund haddii ay naadiga Blues ay la soo wareegaan ciyaaryahan Haaland. Ugu dambeyntii waxaan eegi doonaa ciyaaryahan Son ayaa qandaraas cusub u seexay naadigiisa Tottenham Hotspur. Son ayaa qalinka ku dugay qandaraas ku kaxaya ilaa iyo 2025, waana ciyaaryahan runtii muhiim u ah naadiga Tottenham Hotspur. Tababaraha kooxdaasi ee Nuno Espirito Santo ayaa sheegay in Son uu ogolaaday inuu u saxeexo qandaraas 5 sana ah, kaasaad mooda inay guul u tahay guud ahaan taageerayaasha naadiga Tottenham
iyo weliba guud ahaan naadiga Spurs. Tani aad mooda inay runtii farcad weyn u tahay, sidoo kaleetina ay ciyaareedkan.
Oo San ka mid noqon doono shaacda rasmi oo ku duuli doono tababare Nuno Espirito Santos. San ayaa runtii inta badan aada usoo dhex muuqday kulamada ugu dambeeya ciyaarto naadiga Sport iyo anaga intii ciyaaray.